أو معين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaa halkeennii inooga socda mu'tamarkeennii khayrka badnaa ee maaragtay aynu isula nimin niyadda wanaagsan iyo walaaltinimada islaamka, oo ku jira maanta maalintiisii afraad, ahna maalin Isniina, taarikhduna ay tahay 8-dii bishii toddobaad ee sanadkii 1996-ka. Walaalayaal, waxaynu hadda bilaaban doonaa oo aynu geli doonaa muxaadaradii 10aad ee mu'tamarka, magaceeduna uu yahay Min Aafaat Allisaan, ama maaragtay dhibaatooyinka ama aafooyinka uu leeyahay carabku. Waxay inoogu xigi doonaa salaada duhur, qado iyo maktabad ayay inoogu xigi doonaa. Waxay inoogu xigi doonaa muxaadarada 11aad oo magaceedu yahay Tibyaan Alquruur watanbiih Almaqruuriin ayaa iyaduna inoogu xigi doonta. Nasasho ayaynu geli doonaa. Nadwadii saddexaad ee mu'tamarka ayaynu geli doonaa iyadana, oo ay magaceedu yahay Alwaaqic alyowm, Waaqicu alyowm fi caalam alislaami uu yahay magaceeduna ayaynu geli doonaa. Waxaynu geli doonaa oo ka dambeeya salaada casar, casho iyo maktabad ayaynu maaragtay markaana usii dhaafi doonaa. Intaa wixii ka dambeeya, mu'tamarkeenu maanta gebagebo ayuu ku jiraa, oo maaragtay waxa weeyaan waqtigii la xidhxidhanayey ama maaragtay nin waliba safarkiisii uu maaragtay markaasi uu habaysanayey ama maaragtay loo dhaqaaqayey. Waxaynu usoo noqonaynaa muxaadaradeenna maanta oo uu inoo geli doono akhuuna Maxamuud Maxamed Shibile. Muxaadarada magaceedu waa keenu sheegnay, Min Aafaat Lisaan ayaa la yidhaahdaa. Waa muxaadaro qayim ah, aynu rajaynaynana maaragtay akhuuna sidii muxaadarooyinkiisii horeba uu inooga haqabtiray inuu si maaragtay wanaagsan aynu maaragtay ugu qanci doono, ugana maaragtay faraqabsan doono. Walaalayaal, muxaadaradaas aynu gelaynaa. Barnaamijkeenuna maanta sida aynu sheegnay ayuu u socon doonaa. Waxaa jira codsiyo badan oo iska daba imanaya, sheegayana maaragtay in nadaafadda meesha la ilaaliyo, cabitaanka aan lala soo gelin, kuraastana maaragtay qofku una maaragtay layn dhan oo bannaan dhinac ka fadhiisanne in maaragtay dhexda saas oo kale, yacni codsiyo badan oo iska daba imanaya xagga shaqaalaha ayaa jira. Marka maaragtay arrinkaasna ha la ilaaliyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka sheekhana Sheekh Maxamuud Maxamed Shibile ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ina abuuray dunida koonka nagu abuuray, waxyaaba waxaa jira bini aadamka ugu nicmeeyey, hase ahaatee hadday sida wanaagsan u adeegsan waayaan khatar ama musiibo ku noqda. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye arrin la xiriirta dadweynaha ummadda bulshada caalamka oo dhan, gaar ahaan dadka muslimiinta aada mooddanay Soomaalidu si gaara inay ugu falan yihiin. Waxyaabahan raba inaan ka hadla muxaadaradayda, waxaan rabaa inaan u qaybiyo afar qaybood. Qaybta koobaadi waxaa weeye halkudhigeedu carabku waa musiibo iyo khayr meel ku wada yaalla. Qaybta labaadee waxaa weeye muxaadaradaydan kaga hadli doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu idmo khatarta carabku uu ku leeyahay qofka bini aadamka aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba. Qaybta saddexaad waxaan kaga hadli doonaa anoon soo tira koobi karin aafaadka carabka iyo meelaha dariiqyada xunxun ee uu ka rida, tusaale ahaan ilaa laba ama saddex hadba waqtiga ku ii saamaxaan soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa islaamku suu u qaabeeyey carabka iyo afka sidii loo hagi lahaa ama xarga loogu xiri lahaa si uunan xuduudda loogu talagalay u gudbin. Marka afartaa qayboodba insha Allahu tacaala waxa aan rabay inaan sheego ka koobnaan doonaa.
Wixii xaqa aan waafaqana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa iyo waafajintiisa, wixii kalena waa aniga qaladkayga iyo shaydaan kaalmihii weeye. Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Arrinta u horraysa ee walaalayaal oo aan raba inaan ka hadla waxaa weeye, waxaad ogtihiin carabka bini aadamka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waa musiibo iyo khayr meelkooda yaalla. Carabku waa khayr, sababtoo ah dadku waxay isku fahmaan hadalka. Dadku hadalkay isku fahmaan. Qof kastoo xiriir idin dhex marayana hadalkaa isku fahantaan. Wuxuu qofku dadka markuu la dhaqmayo, ha noqoto xiriir qoys, laba isdhashay ha noqdaan, bulsho caalam uu la dhaqmaya ha noqdaan, xaalad nabadgeliye, xaalad dagaal ha noqoto, xilli kasta ha noqotee, waxa kala haga dadku ay isku afgartaane waa carabka. Saas darteed waa khayr aad u ballaaran hadduu carabka sidaasi toosan yaho, dariiqa xaqa uu hayo, xuduudda sharciga ilaalinayo, waxa xun iyo waxasan kala soocayo. Carabku waa waxa lagu kala sooco waxyaabaha dhadhanka iyo cunnada. Waxan ma macaanba, ma kharaarba, ma kulaylba, ma qabowba, ma dhanaanba, muxuu yahay? Waxa lagu kala soocee lagu kala saaraayey carabka weeyaan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, bahalka iyo xaaska la yidhahdee webiga ku jira, haddii uu carab leeyahay biyaha webiga ruuxna kama cabbeen. Ee waxay yidhahdeen hilbaha waa cunaa, ma dhadhansado, carab ma laha. Qofkii yaxaas dilayna waa garan karaa, carab uguma tegaysa gudihiisa. Halkaa waxay tilmaamayaan haddii uu carab yeelan lahaa oo dhadhamin lahaa dhiigga bini aadamka, inuu uga dhaaran lahaa biyaha webiyada dadku inay ka cabbaan. Laakiin waxa uu geystaay waa waxaan aad u badnayn oon dadka biyaha u diidin, sababtoo ah wuxuu wax ku kala sooci lahaa macaan iyo kharaar ma hayo, waa iska liq mooyeen wuxuu ku kala sooca ma hayo. Marka carabku waa waxa lagu kala garto waxa la cuni karo iyo waxaan la cuni karin, waxa la cabbi karo, waxaan la cabbi karin, maxaa macaan, maxaa kharaar, maxaa dhanaan. Ruuxu jirkiisu mar macaan buu u baahan yahay, jecel yahay, midi kharaarku jecel yahay, midna dhanaanku jecel yahay, mid waxa kulul baad jecel yahay, ruuxna waxa qabow buu jecel yahay. See ku garan karaa wuxuu rabay inuu yahay? Carabku kala soocaa. Waa nicmo aad u weyn oo qofka bini aadamka inuu xasuustaay loo baahan yahay. Carabku dareenkaaga waxyaabaha aad ku gudbisa weeye. Ma faraxsan tahay, ma walbahaarsan tahay, maxaad dareemaysaa? Ruuxan ma u naxariisan, ma naxariis baad u haysaa mise colaad iyo caraad u haysaa? Waxa aad rabto ruuxa inaad gaarsiiso, waxaad ku gudbinayso eed ku gaarsiinaysaa carabka wey. Waad ogtihiin dadka aan hadlina aamuusanin dhibaatada ay yihiin ma garan kartid. Ilmaha yarkaa intuunan af baranin, aan carabkiisu kelimaadka iyo xuruufta qabanin, macaanuu rabaa, ma hurduu rabaa, ma xanuunsanayaa, lama kala garto. Hooyadii baa muddo dheeroo la noolayd keliya wax ku kala fahanta, laakiin aabbihii waxaa badan inuuna garanay ilmahan waxa uu dareemayo, ilmahan waxa uu u baahan yahay, isaguna ma sheegan karo. Carabku waxaa weeyaan waxa cibaadaadka wanaagsan lagu kasbada weeyaan. Salaaddii haddaad tukanayso, ka hor haddaad islaamnimada soo gelayso, waa lagu hadlaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, waa carabka waxaad ka leedahay. Salaaddii markaad tukanayso waxaad ku xidhanaysa allahu akbartii carabka waxaad ka akhriyayso, faatixadii waxaad ku akhriyaysaa carabkii wey, subxaana Allaahidi waxaad ku akhriyaysaa carabkii wey, waxaad atixiyaadka ku akhriyaysaa carabkii wey, kaga bixitaanka salaadda assalaamu calaykum carabkii iyo afkaagii wey. Marka cibaadaadka la sameeyo, camalka saalixa waxaa lagu sameeyaay carabka weeyaan. Carabka qofka bini aadamka Ilaahay uuna siiyey waxaa weeye ummadi hadday isku baaba'da midka lagu heshiisiiye wey, beelaha isku jabay, quruumaha baaba'ay, midka lagu heshiisiiye wey. Carabku waxaa weeye midka diinta Ilahay dadka lagu gaarsiiyo oo xaqa iyo baatilka lagu kala caddeeyo, xaqa Ilahay iyo xaqa addoommada lagu kala garto, xaaraanta iyo xalaasha lagu caddeeyo. Hadduusan ruuxu hadliba karin oosan carab lahayn, waxuu sheegay ma jiraan. Gabagabadu waxaa weeyaan nolosha wanaagsani aakhariya adduunba carab baa lagu gaaraa. Ruux hadduu carabkiisu waa midkaad camalkii wanaagsanaa ku samaysay, waana midkii dunida tan dareenkaaga dadkaad la dhaqmaysay, heshiisiinta iyo waxyaabaha lamidkiihi aad ku samaysay weya. Marka gabagabada carabku waxaa weeyaan carabku waa waxa lagu gaaro nolosha wanaagsan ee aakhara iyo adduun labadaba. Saa darteed bu Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi bini aadamka markuu nicmooyinku siiyey ka sheekaynaya, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanan laba indhood qofka bini aadamka u yeelin oo khatarta iyo nabadgelyada uu ku kala arko, wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishimood oo noloshiisa adduun iyo noloshiisa aakhare kala haga.
Miyaanaan siinin? Aayadda qaybta hore sheegtay labada indhood waxaa ka muhiimsan walisaanan wa shafatayn. Ruuxa indhoolka imisaa caalim indhoola, imisaa caaqil indhoola oon waxba kala arkin. Hase ahaatee ma aragteen weli qofaan hadlayninoo aamusanoo caalima oo ama caaqil ah? Waxaa jira indhoolka maanta kuwa ula wato dariiqay rabaan marayaa jira, wax kala garanaya. Waad aragteen baan u malaynayaa Yurub haddaad timaadeen wax badan oo ka mid a. Laakiin ma aragteen ruux carabla oon hadlaynin oo danihiisa qabsanaya? Waa yar tahay, waa xaalaad aan qiyaas lahayn haddii la helaan. Saa darteed bay isla waxay yidhahdaan, mahmahada carabta waxay ahayd: alinsaanu biasqarayh fu'aadihi wa lisaanihi. Qofka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, carabkiisa iyo caqligiisa. Caqligiisa iyo carabkiisa labadaasa lagu miisaamaa. Jirkaagan iyo ama xooggaaga ama timahaaga ama dharkaagu qiimad ma laha, wax ka soo qaad ma laha. Ruuxu haddii uunan wax gudbin karin ama caqligeediina uunan lahayn, waxaa weye wax ka soo qaad ma laha. Alinsaanu biasqarayh, labada yaryar baa lagu miisaamaa. Lisaanihi wa fu'aadihi, carabkiisa iyo caqligiisa, labadaasaa lagu miisaamaa. Mujeeda halkaa qiyaaska iyo miisaanka bulshadu ay ku miisaan tahay waa caqligaaga iyo waxgaradkaaga iyo codkaaga iyo gudashadaada, intaa waxay kugu miisaamaan. Saa darteed buu ninkii gebyahay wuxuu yidhi: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aadihi falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami. Qofka bini aadamka niskii waa carabka, laba meelood meeli waa carabkiisa, laba meelood meelna waa caqligiisa. Meesha waxaa ku soo haray dhiig iyo hilib weeyaan, lafa iyo dhiig iyo hilib baa meesha ku soo haray buuri. Intaa way waxa soo haray. Intaasina goortuu ruuxu hadli waayo ama uu wax kala garan waayo, wax ka soo qaad male, xoolaha waxuma dhaamo. Xoolahaas wuxuu kuu dhaamo, dhib iyo dheef wuxuu kugu dhaamidna ma jiraan. Waa ruuxa wax suu u aamusan yahay, u aamusan yahay, u aamusan yahay, inuu nin rageed yahay iyo nacas inuu yahay, caaqil iyo doqon inuu yahay, markuu hadlaa la sugaa. Wakain taraa min saamitin laka mucjabin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Badanaa buu yidhi intaad arkaysa qof aamusan ood la yaaban tahay, ama inuu qof darajo la noqdo agtaada, ama qof dhulka yaalla uu noqdana hadalkaa kaa xiga. Ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi, muxuu ku hadlaa? Waa carabkiisa. Inuu afka kala qaadoo hadlo oo carabkii adeegsado unbaa kaa xigta inaad kor u qaaddood sharaf geyso, iyo inuu waxaan ka soo qaad lahayn uu kuu noqdo. Saas darteed carabku waa nicmo Ilaahay bini aadamka uu siiyey subxaanahu wa tacaala, hadday gartaan say u adeegsan lahaayeen. Hase ahaatee adoo nicmadaa uu yahay, goorta carabka uu toosan yahay, waxaad ogaataan waa musiibo meesha ku taalla lafteedu, waa musiiba. Waxaan soo sheegnay waxaa weye, waxaan idhi waa musiibo iyo khayr meel ku wada yaalla. Haddii khayrkiisii uu kaa yahay, bal musiibadiisa iyo dhibaatooyinkiisana dhagayso. Markuu toosnaanta waayo, mabaadi'u wax ku kala sooco waayo, xaqa iyo baatilka kala saari waayo, carabku waxaa weeyaan midka aflagaadada iyo xumaatada dadka loogu geysto. Waa hadlayaa, afka markuu kala qaada Ilaahay buu caayaa, nabiguu caayaa, malaa'ig buu caayaa, diin buu caayaa. Ruuxii ka soo horbaxa afku nijaas kaga sayraa. 24-ka saac carabku waa midka ummad lagu kala geeyo. Laba ruux baa war loo kala qaadaa. Maxaa loogu kala qaadaa? Ma indhaha iyo ishaara loogu kala qaadaa? Maya, afkaa carabka wey. Hebel wuxuu ku yidhi ma maqashay? Laba beeloodoo nabada af baa isku jabiyey. Waxa lagu xanta dadka hilbaha bini aadamka lagu cunaayey carabka wey. Waxa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamhay uu yidhi hiya alxaaliqa, waxa dadka u xiira wey waa carabka. Waayo nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, idinma odhanayo diin buu xiiraa. Markii la weydiiyey xaaliqadaa wuxuu yidhi fasaadu daati albeyni, dadka oo iskhilaafo isku dhaca wey. Xaggeen maxaa lagu gaaraa? Af baa kala geeyey. Saa darteed bay Soomaalidu waxay yidhahdaan af nabadna waa kaa geeyaa, colaadna wax kaagama taro. Waxaa kaloo yidhahdaan dagaal af buu ka bilowdaa. Ummadana isku baabayaad arkaysaa, marka hore afkaa laga wada hadlaa, waa la iscaayaa, waa la isu hanjabaa, marka dambe gacantu timaadaa. Marka wax walba afku xumaato hadduu ruuxu samaynayo afku ku dhammeeyaa. Labada ruux ee xumaatada xaaraanta isugu tegayaay sheekaa ka horraysa, wada hadal baa ka horreeya. Muujeedaa khadkii meeshii xumaayoo dhanna afkaaga iyo carabkaaga ad u martay. Marka khatartuu leeyahay fiiri, carabku waxaa weeyaan waxyaabaha dadka bini aadamku ay u adeegsadaan diinta iyo Ilahay in laga hortago, xaq iyo baatilka in laysaga qaso. Meeshaasuu istaagayaayo xaaraantii o dhan buu xalaal kaga dhigi, xalaashii o dhanna xaaraam kaga dhigi, shirkigiina cibaadu kaga dhigi. Wahaakada Marka waxaad ogaataa wax kastaoo carabku uu wanaajin jiray isagana fasaadiye. Wax kasta oo carabku uu wanaajin jiray haddana isagunbaa fasaadiya oo baabi'iya. Saa darteed buu nabig wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, sida inoo iman doonta xadiidkii saxiixa, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yulqii lahaa baalan. Qofku hal kelimad buu isaga hadla aan qiimad la lahayn isaga, yahwii biha fii naari jahannam, naarta jahannam u galbadaa, halkaasu tagaa, aakharana saasoo casab khatartaasu leeyahay. Marka waxaad ogaataan carabku masdaru shaqaa'i wasacaada weeye. Gabagabada arrintu waa waxa wanaagga lagu gaaro, jannada Ilaahay lagu gaaro, raalli heshiisa lagu gaaro, heshiiska iyo nabadgelyada ummadda lagu gaaro, diinta fidinteeda iyo wanaagga lagu gaaro. Waana midka lagu gaaro ummadda baabi'inteeda, dadka fasaadintooda, akhlaaqda kutumashadeeda, diinta Ilaahay ka bixitaankeeda iyo la dagaalankeeda. Intaba waxaa loo adeegsadaya carabka wey. Marka xubinkaa yaree inugu yaallaaye waa xubinka jirkan ugu khatarsan wey. Ninbaa waxaa la yidhi neef xoolaa intii la qalay xubinta ugu wanaagsan noo keen, carabku soo gooyey. Waxaa la yidhi haddana neef kale intii la qalaa la yidhi xubinta ugu liidata noo keen, carabku soo gooyey. Hakada jirkaaga xubinta ugu fiicani waa carabka, xubinta ugu xunna carabka wey. Goortay toosnaatana iyadaa u fiican, goortay xumaatana jidka ka leexatana iyada ayaa ugu xun. Halka maanta ummaddeennu ay taagan tahay, tusaale haddaan u soo qaadanno, maxaa gaarsiiyey? Af baa gaarsiiyey, af baa gaarsiiyey. Halkaasuu istaagay, waryaa ree hebele buu leeyahay, ree hebel baa sidana yeelay. Markaasay Soomaalida waxay yeelaan qabiilku, ilaan waxaa weeyaan dhaqankii Carabta aynu leenahay, sida qabiilku waxay leeyihin marba hadduu soo habarwacday war see waxu jiraa lama odhanayo. Laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana bile. Saasay Carabta ku socon jirtay. Walaalkood hadduu usoo habarwacdo, war waxaan naxay see waxu jiraa ma yidhaahdaan, ninkii see waxu jiraa yidhaha fulay wey, dagaalku ka cabsanaya. Marka horey bay ugu gargaaraan, u garab istaagaan. Maxaa keenay? Saad aragtay wey. Waa midda keentay dad Ilaahay diintoodii ka fasaadiyey intay dhex hortaan dadkii inuu yidhahda reer hebel reerkooda intuu dhex hordo xaq baa ku dagaalamaysaan, jihaad baa ku jirtaan, fii sabiil ninka idinka dhintay shahiid wey, reer hebel ninka ka dhintana gaal wey, ila naari buu u galbaday. Wixii saa lahaa kuwa kitaab watoo dhex hordayay ahaayeen, diintoodii ka fasaadiyey. Muxuu adeegsaday? Haddii Ilaahay afka qaban lahaa waxanba ma sheegan, waxa kani fasaadkan maba dhaliyan haddii Ilaahay afka qaban lahaa oo koolla afka laga saari lahaa. Laakiin waxaan ummadda ku kala dilay carabka wey. Imisaa reer dhisnaa kala tegey, maxaa kala geeyey? Xumaato ma dhexmarine, carab baa kala geeyey, labaa u kala warqaaday. Imisaa reer ummad nabada kelimad qof ka soo baxday isugu baabi'een. Marka carabku waxaad ogaataan inuu yahay xubinta jirkeena ugu khatarsan ee khatarta ugu weyn ugu haysa, inuu yahay isla mar ahaanta xubinta jirkeena aan ugu rajo weynahay wanaaggan aan ku gaarno. Marka inuu macna darro kugu yaallo oodan kontaroolin, aadan fiiro gaaraba u yeelanin, war xaggee maraya xaggee aaday aadan dhihin, xubintii jirkaaga ugu qaalisanayd, khatar iyo wanaagba ugu muhiimsanayd, waxaa weeye caqli darro wey, caqli darro weyn wey runtii. Waa nasiib darro inaadan isweydiininba war waxa khatarta intaa leega kugu yaalaay, khayrka intaa leegna yeelan karaay muxuu yahay. Waxaad ogtihiin baasiinka guriga inoo yaalla iyo gaasaska guriga inoo yaalla, carruurta iyo dabka waa laga ilaaliyaa, sababtoo hadduu qarxado reerka dhan buu baabi'inaya. Isla mar ahaanta reerku noloshoodii iyo cunadii isagaa lagu karsanaya, carruurtiina waa laga ilaalinaya. Carabka ka khatarsan dabkani hadduu ku gubo adduunku maad ka tegiye, carabku aakhar iyo adduun midna kuma baaqi yeelo. Marka waxaad ogaataan carabku saan insha Allahu tacaala faahfaahin doonno, waxaa weeye xubin meesha ku taalla oo musiibe iyo khayr labadaba ah. Hadba kaad u adeegsato Allana ku waafajiyay noqotaa, hadba kaad u adeegsato Allana ku waafajiyay noqotaa. Qaybta labaad muxaadara inaan kaga hadla raba weeye, haddii uu carabku yahay labadaa arrimood khatartiisu intay gaarsiisan tahay, khatarta qofka bini aadamka carabku ku hayaay intay gaarsiisan tahay. Waxaad ogtihiin xaqiiqo lama huraana inaan ogaano khatar bini aadamka la soo darasta oo carabkiisa ka weyni ma jirto. Afkaaga khatar ka weyn oo kula soo darsaysa dunida adduunka intaad ku nooshahay ma jiraan. Wixii kale kula soo darsaayey oo wax dhacda mar kugu dhacday ood gudubtay, kanise habeen iyo maalin 24-ka saac khatar ku dhex taalla wey, khatar kugu taalla wey. Haddaad indhahaba kala qaaddo hurda ka soo toosto waa khatar. Waxa u horeeyaad ku hadasho waxaa laga yaabaa inaad ku halaagsantay. Saas darteed ma soo koobi karo nusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada nabiga saxay sala Allahu calayhi wasalam ay kaga digeen khatarta carabka uu leeyahay, balse tusaale aan soo qaadanno waxyaabayaal. Kow, waxaa kugu habboon Inaad ogaato naftaada yaa inaad la xisaabtanta ku habboon. Kow, wax kastood ku hadashay waa laguu qabanaya ogow. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kuma hadla hal eray kuma hadlo, haddii uu ku hadlana raqiib iyo catiid baa lul taagan. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Naf kastaba mid xifdi ayaa dul taagan. Kelimaduu ku hadla waa qoran tahay. Marka ogow, eray kastood ku hadashaay waa qoran yahay. Haddaad khayr ku hadashay iyo haddaad wanaag ku hadashayba. Hadalkeennuna maanta wuxuu u batay inta xun buu u batay, inta xun yuu hadalkeennu u batay. Marka khatarta ugu weyn uu leeyahay aayaddaasi waxay ku tilmaantay waxa ka soo baxay oo dhan in lagu qabanayo. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wa ina calaykum laxaafidiin, waxaa idin dul jooga kuwa idin xifdinaya, idin ilaalinaya. Kiraaman kaatibiin, sharaf loo qoraa ah, waa sharaf rag leh qorayana waxaad ku hadashaba. Yaclamuuna maa tafcaluun, wax kastoo samaysayna waa ogyihiin. Waa ku dul joogaa, waardiguu kaa hayaa, wax waana qoraa oo bug iyo qalin buu haystaa, wax kastoo samaysana waa ogyahay. Marka wixii soo baxaba bug iyo qalinku waa isa saaran yihiin, horuu qalinku ku dhacaa. Aduu isma ogi, isma ogine. Imisa haddii aan qori lahayn waxaan ku hadalnay oo dhan caalamka, haddii buugtii lainoo keeni lahay, nin waxaan umaynaa qof inaga mid ihi gurigan aan ku jirra ma qaadeen buugtiisa. Maalinkaad ruux mukallaf oo qaangaara noqotay ilaa maalinka aad dhimato, ereygii kaa soo baxayba raggaasaa xil saaran, waa qorhayaan. Saa darteed bu Ilahay markuu gubaabo gudnaysiinaya wuxuu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha iska oga hadlina, ha iska odhanina wax carar naftiinu ay idiin carabadiinu idiin tilmaameen oo been ah, kan waa xalaal, kan waa xaraan, ha isaga hadlina. Sababtoo ah buug iyo qalin baa idin dul saaran, buug iyo qalinku waa ku dul saaran yahay. Marka ha iska hadlinoo intay carabkaagu naftaadu been kuu sheegto, waa xalaal, waa xaaraan, waa kan, waa kan, waa kan, waxayayna ku lugeyn, yaynan godkaaga tallaabsanin. Waa inaad ogaataa carabkaagu meeshuu ku dhacayo, carabkaagu meeshuu ku dhacay inaad ogaato, inaad iska hadasho maaha. Marka Ilahi subxana wa tacaala marka uu saa yidhi, waxaad ogaataa talabaadi, qofka bini aadamku intuu aamusan yahu nabadgelya ku jiraa. Saa darteed ba waxay yidhahdeen carabtu: assukuutu salaama, aamusku nabadgelyo wey, aamusku nabadgelyo wey. Waxaa kaloo culamada islaamku dhihi jireen: raxima allaahu imra'an takallama faghanim aw sakata fasalim. Allahu naxariisto ruux hadlay oo wanaag ku gaaray, ama aamusay oo badbaaday, ama intuu aamusay badbaaday, ruuxa Allahu naxariisto. Waxay culimmadu yidhahaan raxmatullaahi calayh, arrimaha markay ka hadlaayaan waxay aad u soo qaataan xadiidka Imaamu Dabaraani iyo Bayhaqi ragga la midka ay warinayaan, xadiidka asaxay nabiga sal ly slam, xadiidu Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi: faidaa takallamta kutiba laka aw calayk. Haddaad hadashaba ama wanaag laguu qoray weeye ama dhib laguu qoray weeye, ama waa dhib xumaan laguu qoray oo naar ku gelbin doonta, ama waa wanaag laguu qoray oo janna ku gaarsiin doona. Ereygaad tiri meeshuu ku geynaya meel dhow maaha, ama janno daa'imuu ku geeyaa ama naar buu ku geliyaa. Dab naarteennana dabka aan maanta shidanaay waxba kama aha naarta, wax qabow buu noqonayaa ku geeya. Ninkii la geeya kaasoo kale ahlu naarka la geeya yo ayaan leh meeshaas ku geenayaa ereygaad ku hadlaysaa. Marka inaad iska hadashaa ma aha, waa inuu kontaroolada ereygaad ku hadlayso. Ruuxa aakhiradiisana khatarta uu ku hayaayay waxaa weeye tuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan soo sheegnay: wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati laa yulqii laha baala. Riwaayadka qaarkood waxay ahayd: wa ina alcabda layatakallamu bilkalima, erey baad leedahay, maa yatabayanu fiiha, aanu kala caddayn, xatma xaq iyo baatil inta uusan kala hubsan. La yiri hadal buu soo maqlay, waa iska yiri, hebel baa saa lahaa waa yiri, hebel baa waxaa sheegaya waa yiri. Waxaa weeyaan qiila waa qaalu ka shaqeeyaa. Nin baa xumaan sheegay, waa sii wadaa, hadalkii la yidhahdaa waa sii fiidsooha. Maa yatabayanu fiiha, unan kala caddaysanaynin, ma naar bay geynaysaa mise tolo mise jannay geynaysaa, aanu kala caddaynayso kala hubin. Nabigu wuxuu yidhi: yazillu bihaa fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Naarta jahannamu ugu dhacaa, inta uu geynaysay naarta jahannama ay geynaysana qoraxdu meeshay ka soo baxday ee meeshay u dhacdo waa u kala fogtahay.
Hal eray oo yar oo tiri iyo halkaa ku geenaya, intaa in la eg buu naarta ku geenaya. Khatarta leeda marka fiiri, waxaa laga yaabaa aakhiradaadii dhannaydba erey aad tiri inay u fasaado. Erey yar oo tiri, kelimad yar oo kaa soo baxday, aakhiradaadii dhannayd inay u fasaada laga yaabaa. Haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida, haween la wada qabo waa caadiyo, waa isximiyaan. Yaa nabigu calayhi salatu wasalaam haweenkiisa mid ka miduu sheegay. Mid baa marka waxay tidhi, waaba gaaban tahay, maxaad ka sheegi? Way gaaban tahay, maxaad ka sheegi? Nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ereygaa tiri badda haddii lagu daray, kelimaddaa keliya tiri, ereygaa badda haddii lagu daro waa qurmin lahayd biyaheeda. Badu intee leegyihin? Khatarta ereyga uu leeyahay fiiri, badda dhan buu qurmin lahaa. Marka carabku waa khatartaasuu qofka bini aadamka ku haya aakhiradiisii iyo adduunkiisii labadaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibni Jabal baa la socday. Xadiidkii sunanku ay wariyeen, xadiid nabiga ka asaxay sala allahu alayh wasalam, asxaabu sunanku wariyeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, carabkaaga kufa calayka lisaanaka, carabkaagana iska ilaali. Mucaad waa yaabay, sidaan maanta rumaysannahay bay yuu rumaysnaa. Wuxuu rumaysnaa waxaanuu ku hadlahay oo dhan wax ka soo qaad ma leh. Markaasuu wuxuu yihi, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih, oo ma naloo qabanayaa waxaan ku hadlayno? Nabigu calayhi salatu salam wuxuu yihi, thakilatka ummuka, hooyadaa ku weyde. Wahal yukabu nnaasu fi nnaari, wahal yakubu nnaasu fi nnaari ilaa calaa xasaa'idi alsinatihim. Naarta dadka ma waxaa ku tuura ilaa carabkooda wuxuu kasbaday mooyeen? Ma waxay ku hadleen mooyeen, ma wax kalaa naarta u galaan? Dadka naarta galay, kii gaal ahaa gaalnimadiibuu ku hadlay, kii xumaatiye dembi uu geeyey dembiguu ku hadlay. Waxa naarta dadka loogu gurayaay soo carabkooda waxay ku shaqaysteen maaha, afkooda waxay ku kasbadeen wey. Khatartuu leeyahay fiiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxaabi la yidhaha Sufyaan ibni Cabdillaahi Albajali yaa wuxuu weydiiyey, yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxaad igu cabsi badan tahay, khatarta u weyn igu haya waa maxay? Khatarta u weyn waxa igu haya waa maxay? Nabigu calayhi salatu wasalaam fa akhada bilisaani nafsihi, carabku saa u qabtay dhab. Markaasuu yidhi faqaala haada, carabku qabtay. Khatarta ugu weyn en kaaga cabsanayaay waxaa weeye inay aakhiradaada iyo adduunkaaga fasaadiso carabkaaga weyn. Halkay gaarsiinta fiir, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam saxaabiga weydiinaya, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxa ugu daranaad iiga cabsanaysa, ugu khatar badan. Markaasuu intuu carabka qabtay wuxuu yidhi haada, carabka weyn. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can innajaati, maxaa lagu badbaadaa baa la weydiiyey. Ciwaanka waxaa weeyaan maanta shirka uu leeyahay alariiqu ila annajaati, see loo badbaadaa? Saxaaba u nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu weydiiyey rasuulka ilaahayow, man najaat, see loo badbaadaa, see loogu badbaadaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu u tilmaamay saan sheegi doono inuu carabkiisa yahay, carabkiisa inuu iska qabto. Kan iska qabuuri, kan haddaa iska qabata carabkan afkaaga ku yaalla waa badbaadaysaa. Waxaa kaloo la weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, aktharu maa yudkhilu nnaasa annaara, naartu dadka waxay ku galaan maxaa ugu badan? Markaasuu wuxuu yidhi alfamu waalfarju, afkaaga iyo farjigaaga wey, labadaasaa waxa ugu badanee naar lagu galo, labadaa wey. Waxyaabo kale haddii naar lagu galo wax iska yar wey. Wax ugu badanee naar lagu galo afkaaga iyo alaabtaadoona xafidin wey. Labadaa haddaad ka adkaatana sida inoo iman doonta jannaa lagu ballanqaaday. Haddaad ka adkaan weydana waxa ugu badanee naarta lagu galo wayagow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxyaabaha qaarkood, ninbaa wuxuu yidhi buu yidhi, wuu toosnaa, Ilahay buu ka cabsan jiray. Waxaad ogaataan mas'aladu ma aha khatarta carabku xumaato lagu soo hadlay keliya maaha, awood aadan lahayn ood isa siisaa ka mida awoodda Ilaahay oo Ilahay inaad matalaysa aad u haysata adugu. Ninbaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, Ilahay wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi walaalkii baa dembi badnaa, dhowr goor buu waaniyey, dhowr goor buu waaniyey, waa kari waayey. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi laa yakfiru allaahu lifulaanin. Wuxuu ka xun yahay dembiga uu samaynaya gow, dembigan uu ka kari waayey buu ka xun yahay. Marka si adoo wanaag doonaya inuu god kugu rido ayaa jirta. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi laa yakfiru allaahu lifulaanin, Ilahay baan ku dhaartay alla hebel uma dembi dhaafayo. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala, man da aladii yata'allaa calaya, ninka aniga igu dhaaranhaya ee go'aanka aniga igu fulinaya waa ayo? Waxaan idin ogeysiiyey buu yidhi, midkiina waa u dembi dhaafay, kanna camalkiisi waa buriyo naar baan geeyey. Cibaadaduu samaynayay waxa godka ku riday.
Waxaa weeye xamaasad uu xamaasoodo dembiga Ilaahay la caasiyay uu ka xamaasooday, erey uu yidhi baa halkaa geysay. Marka xataa dembi hadday dadku samaynayaan, haddaad diin sheegayso, haddaad ka qiiraysan tahay xumaato dadka ay samaynayaan, waa inaad kontaroosho carabkaaga. Dadka haddaad diin ugu yeerayso, xumaatana uga digaysa, waa carabkaaga inaad kontaroosho wey. Xataa adoo wanaag sheeg isleh, khatartuu ninkaa geliya fiiri, wanaag doon buu ahaa. Saa darteed ba waxay dhahaan culimmadu, kam min muriidin lilkhayri laa yudriku, imisaa wanaag doonaysoon gaarin, dariiqeedii aan haynin. Culimmadu raxmatullaahi calayh waxay wariyeen Abu Hureyra radia allaahu canhu inuu yidhi markuu axaadiidtaa sheegay, qofka bini aadamka nin hadal yidhi aw takallama bikalimatin aw baqat dunyaahu wa aakhiratu, ninkaasi hal eray buu ku hadlay, aakhar iyo adduun ba ka fasaadisay. Hal eray buu yidhi, aakhar iyo adduun baa ka fasaadiyey. Marka walaalayaalow, waa inaad ogaataay waxaan kugu carabkan kugu yaalaayey meelo xun buu ku geyn karaa. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, culimmadu mawaaqiftay ka istaageen haddaan wax ka tilmaanno, waa ummadatan muslimiinta nabigeeda markii laga reebay ninka ugu khayr badnaa wey. Isagoo nool buu nabigu calayhi salaatu wasalaam janno ugu bishaareeyey, ahlu jannaa tahay baa layidhi. Ummadda muslimiinta saxaabaduna in yaroo baraka beelayow oo shiicaa mooyeen waa isku raaceen inuu Abubakar ugu khayr badan yahay ummaddatan. Nin saxaabiga wuxuu lehy radi allahu canhu raximahullah, radia allahu canhu waraximah, maalin baan u soo galay buhi Abubakar oo guriga ku jira, isagoo carabkiisa intuu qabtay jiidahaya, carabkiisuu jiidayaa, wuxuu leeyahay haada aladii awradanii almawaarid, meelaha xun waxa iga riday kan wey, kan wey, ka meelaha xun iga riday. Innaga halkan joognaa u malaynaysaa marka Abubakr Sidiiq radi allahu anhu kasaale haada aladii awradanii almawaarid buuri, kan weeye meelaha xun iyo godadka dhibaatada iyo khasaaraha midka igu riday kan weeye, carabkiisuu jiidaya oo la dagaalamaya. Ibnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu, maa min shayin axaqa bisijni min allisaan, wax xabsi ha la geliyey kaga toosan carabka ma jiraan. Haddii wax la xirayo oo xabsi lagu xirayo, carabka habboon xabsi in la geeyo. Haddii aad dad dembiilayaal ah aad xirxirayso, maxaabiis le aad geynayso, dembiilayaal haddaad meel ku karantiilayso, dad jiran haddaad xabsi geynayso ood karantiilayso, waxa ugu habboon buu yidhi carabka inaad ku bilowdo, xabsi inaad geliso. Khatartuu leeyahay fiiri. Marka culimadu raxmatullaahi calayhim siday u arkayeen, culimada nin ka mid ah wuxuu yidhi, tusaale carabkaan insinaya, mathalu lisaani mathalu sabci, waa dugaag buu yidhi, waa waraabe, bahal wey. Carabku wuxuu la mid yahay bahallada wax cunuu la mid yahay. In lam tuwahiqhu ictadaa calayk, haddii aadan meel isaga xirin adigu kugu xadgudbaya, ku dilaya. Haddii aynu libax meeshan keensanno oon la iska xirin, muxuu samaynayaa? 4, 5 iyo 6 iyo in badan buu dhulka dhigayaa. Saasoo kaleeta wey, waa libaax kugu yaalla wey. Haddaadan meel iyo silsiladii iyo xarga bira iskaga xirin, aduu ku dilaya marka dambe. Saasuu leeyahay culimada raxmatullahi caleyh. Nin kalaa wuxuu yidhi arrin la yaab khatar inaad ogaataan baa loo baahan, aysaru xarakaati aljawaarixi xarakaatu allisaan, jirkaaga xubnahaaga dhaqdhaqaaqooda waxaa u fudud dhaqdhaqaaq u dhaqdhaqaaq badan carabkaaga wey. Wa hiya adaruhaa cala alcabdi, qofka biniadamka khatarta ugu weyn haysatana wey. Xubnaad leedahay, jir baad leedahay, xubinta ugu dhaqdhaqaaq badan waa carabka, khatarta ugu weyn xubinta kugu haysana carabka wey. Marka haddaadan dhaqdhaqaaqiisaa badan aadan iska kontaroolin, khatarta leedahay waad ogtahay. Indhaha carabka ka dhaqdhaqaaq badan, dhagaha carabka ka khatar badan oo ka xarakaad badan, lugaha iyo gacmaha iska badaa iyaga. Markaad socota waad hadlaysaa, markaad fadhidana waad hadlaysaa, adoo dhinac lukahay waad hadlaysaa. Marka waxaa laga yaabaa lugaha iyo gacmihi inayna shaqaynayn. Marka aysaru xarakaati aljawaarixi xarakaatu allisaan, xubnahaaga dhaqdhaqaaqooda waxa ugu badani waa carabka. Wahiya adaruhaa cala alcabdi, bini aadamka khatarta ugu weyn wax ku hayana isaga wey. Marka dhaqdhaqaaqa intaa leeg, khatarta intaa leeg kugu haya, haddaadan iska xakamaynin adaa khatar ku jira. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi, hamoodina xaaladdu xaalad caama inay tahay, xaalad caama inay tahay hamoodina. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh Jawaab alkaafi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, arrin ay habboon tahay qof kasta gaar ahaan wadaadadu inay ogaadaan, nimankii wadaadda la dhihi jiray inay ogaadaan gaar ahaan arrin u baahan. Wuxuu yidhi, wa min alcajabi, waxaa la yaab leh buuri, ana alinsaana yahuunu calayhi altaxafudu waalixtiraazu can akli alxaraami waalظulmi waalzina waalriba. Waxaa qofka bini aadamka u sahlan inuu iska ilaaliyo xaaraanta, dulmiga, sinada, ribada iyo waxyaabaha lamidka, xatooyada, khamrada cabitaankeeda, aragtida xaaraanta iyo daymada xaaraanta. Wayascubu calayhi altaxafudu min xarakati lisaanihi, waxaana ku adag carabkiisa dhaqdhaqaaqiisa inuu kontaroolo.
Carabkiisa dhaqdhaqaaqiisa inuu kontaroolo. Uu sii wado, wuxuu yidhi: xataa tara arajula yushaaru ilayhi biddiini. Nin baad arkaysaa diin lagu tilmaamayo oo leeyahay nin taqiya wey, nin caalima wey, nin caabida wey, nin alla ka cabsada wey, nin akhyaara wey, nin deeqsiya wey, nin kana wey, nin kana wey, nin kana wey laleeyahay. Diin baa lagu tilmaamaya. Wazuhdi waalcibaada, waa nin zaahido adduunyo dhinac isaga dhigay, waa nin cibaadadii Ilaahay har iyo habeen u soo jeeda, intaasaa laleeyahay. Wa huwa yatakalamu bilkalimaati min sakhat illaah, erayuu ku hadlahayaa carada Ilahay ku ridaya, laa yulqii lahaa baalan, aan qiimad la lahayn. Yazilu bilkalimati alwaaxidati minha abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Hal kelimadoo ka mid ahna qorax ka soo baxee qorax u dhac inta udhaxaysa in la eg yuu naarta ugu dhowaadaa ama ku galaa. Marka wuxuu sii wada, wuxuu wa kam taraa min mutawaricin can alfawaaxishi waaldulmi. Badanaa intaad arkayso ruux waxyaabaha foosha xun iyo dulmiga iska ilaalinaya, wa lisaanuhu yafri fii acraadi alaxyaa'i waalamwaat, carabkiisana ku qalaya, ku googoynaya kuwa nool iyo kuwa dhintay labadaba, saa carabkiisa ugu cunaya. Haddii maanta la yidhahda ribadan kaale cunna, ma ogola. Wuxuu yidhi: Ilahay baan ka cabsanaya. Haddii sina loogu yeero, Allaan ka cabsanayaa buu leeyahy. Haddii dil loogu yeero, Allaan ka cabsanayaa buu leeyahy. Haddii kaalay filinka soo daawana leeyahay, Allaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Carabkiisaas aakhira iyo adduunkiisa carabkiisa halaagay. Marka hamoodina salaadahan tukadaa, waan dadaalaa. Waxaa laga yaabaa saloon, salaad, cibaadadaad samaysay inaad carabkaa ku baabi'iso, carabkaaga inaad isku halaagta laga yaabaa. Marka waa inay ogaadaan dadka cibaadada ama diinta ka agdhowi khatarta carabkooda ku hay, inay gaar ahaan saa u ogaadaan weeyaan. Culimmadu raxmatullaahi calayhim, Awsaaci baa wuxuu yidhi: maa buliya axadun fii diinihi bibalaa'in adara calayhi min talaaqati lisaanihi. Qof diintiisa balaayo ku dhacda iyo aafe iyo musiibo ku dhacda ka weyn ma jirto inuu carabkiisu xor yaho, fasaxan yahay, wuxuu doona isaga hadlay, uusan kontaroolayn, xabsi iyo xarga uunan lahayn. Ujeedaa saa darteed ba Abulcataahiya shaaciru zuhdigii waxa yidhi hadaladiisa waxaa ka mid ah: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaan, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaan. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaan, war qof yahow bini aadamka, carabkaaga iska ilaali. Laa yaldagannaka inahu thucbaanu, mas ama abeesa wey yuunan ku qaniinin, waa abeesa afkaaga ku taalla, waa mas afkaaga ku yaalla, yuunan ku qaniinin. Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi, imisaa qabri ku jirtaa inuu carabkiisu dilay. Kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaan, adduunka markuu ku noolaana ragga halyeeyadii iyo geesigu aynan ku dhicin inay ka hortagaan. Imisaa geesi wax ku dhacan la waaye adduunka, laakiin qabriga u galgalanaya oo cadaab ugu jira, carabkiisu meel u geeyey. Khatartuu leeyahay fiiri. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa: walain nadimta calaa sukuutika maratan falatandamanna cala alkalaami miraara, ina asukuuta salaamatun wala rubama zaraca alkalaamu cadaawatan wadiraara. Ereyga macnihiisu waxaa weeye: walain nadamta calaa sukuutika maratan, hal mar haddaad ka shallaydood maxaad u aamustay, masalada uga aamustay tiraahdo, falatandamanna cala alkalaami miraara, hadalka in badan baad hadalka hadashayna aa shallaay doontaa. Haddaad tirahdo war meesha maxaad uga hadli weyday ood aamuskii ka shallaydo, in badan waxaad ka shallaay doontaa hadalkaa maxaa kuu geey, kaa maxaad u tiri, meeshaa maxaad uga hadashay, in badan baa ka shallaay doontaa. Ina asukuuta salaamatun, aamusku waa nabadgelye. Warabumaa zaraca alkalaamu cadaawatan wadarar, hadal aad tiri cadaawad iyo dhibaato inuu abuuraa laga yaaba. Hadalka aad leedaad ku hadlayso colaad iyo dhibaato inuu abuuraa laga yaabaa, colaad iyo dhibaato inuu abuuraa laga yaabaa ereyga keliya eed adigu ku hadashay. Nin culimmada islaamka oo Qaadi Alkariisi la yihahdo, nin faqiihaba, isna wuxuu yidhi: aqlil kalaamaka wastacid min sharihi, ina albalaa'a bibacdihi maqruunu, waxfad kalaamaka waxtafid min gayihi xataa yakuuna kaanahu masjuun. Ixfad kalaamaka, aqlil kalaamaka, hadalka yaree, hadalka iska yaree. Wastacid min sharihi, Ilaahayna gargaar badbaada waxaad ka weydiisataa carabkaaga sharkiisa iyo hadalkaaga sharkiisa. Ina albalaa'a, waxaa yeelay ina albalaa'a bibacdihi maqruun, balaayadu hadalka qayb ka mid ay la socotaa. Saa darteed waxay yidhahdeen: albalaa'u muwakalun bilmantiqi, balaayadu hadal bay sugtaa, carabkay sugtaa balaayada dhani. Waxfad kalaamaka waxtafid min gayihi, erey hadalkaaga xafid, iskana ilaali qayigiisa iyo xadgudubkiisa iyo dalaalkiisa, iska ilaali baadinimadiisa. Xataa yakuuna kaanahu masjuunun, sidii maxaabiis oo kale ka dhig buuri, sidii maxaabiistii meesha aad ku waardeynaysa inaad ka dhigta wey, oodan xargaha u sideynin. Wuxuu yidhi nin la yihahdo culama Saalix ibni Janaax, ragga imada ka mid ahaa, markii la weydiiyey ummadda bini aadamka caafimaad darra, dad jiran baa jira, Dad dhibaatooyin kala haystaa jira. Balaayada ugu weyn adduunyada qofka haysata waa kumaa layidhi, bal noo sheeg. Markaasuu wuxuu ihi ina acdama annaasi balaa'an, ruux ugu balaayo weyn adduunka, wa adwamuhum canaa'an, dhib uguna dhib badanoo dhibka daa'imka weliga u haysto, wa adwaluhum suqman, ugu cudur iyo jiro dheer, man ubtuliya bilisaanin mutlaqin, carab fasaxan oo xor ruuxu doona isaga hadlayo ninka Alla ku imtixaanay wey, wa fu'aadin mutbaqin, caqli daboolana wax kontarooli karin, fa huwa laa yuxsinu an yandiqa, haddii uu hadlo hadal wanaagsan kuma hadli yaqaano, walaa yaqdiru an yaskuta, inuu aamusana ma awoodo, mana aamusi karo, wanaagna kuma hadli yaqaano. Balaayada ugu weyn, dhibaatada ugu badan ee joogtada ninka haysta kaa wey. Marka khatarta leedahay fiiri. Nin culimmada ka mid ah wuxuu raxmatullaahi calayh, laa taqul ilqawma alqawla uma tutbichu yaa layta maa kuntu qultu lam aquli. Hadal ha dhihin marka aad ka dabageyso, alla hadalkaa maxaa ii geey, hadalka haddii aanan dhihin oon iska aamus wanaagsanaan lahaydaa, habboonaan lahayda, saa inaad tira intaad dhihi lahayd, hadal ha dhihin buuri ood haddana shallaytiyo nidaamo aad ka dabageyso. Qaybta saddexaad ee hadalka hadli raba waxaa weeyaan aafooyinka carabka ee khatartaa leh. Ma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa laba arrimood keliya bal tusaale inaan u soo qaato. Labada arrimood ee raba inaan ka hadla waxaa weeye laba arrimood oon aad looga hadlin. Waxaa ka mid a runtii isku dirdirka dadka, namiimada aad badan bay culimmada uga hadlaan. Waxaa ka mid a xanta, aad baa looga hadlaa, waxyaaba badan baa laga hadlaa. Laakiin laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo maanta aad moodo si aad inay usoo kobcayaan siina badanayaan. Arrinta koowaad waxaa weeye waxay yidhahdaan badaa'atu lisaani wa fuxshu lkalaami, inaad af nijaas noqoto. Soomaalida waxay yidhahdaan afkaaga nijaas iyo wasakhun ay ka soo baxda. Maanta waad ogtihiin, haddii uu hadlo ama diin buu caayey ama malaa'ig buu caayey ama nabi buu caayey ama waxbuu caayey, caydii baa ammaan noqotay, ammaantiina cay bay noqotay. Nin baa nin ammaanahay, war hebel ka warran baa laleeyahay, wuxuu rabaa inuu yidhahda waa nin rageed, markaasuu wuxuu yidhi kalab ay ay dhalay weeyuu leeyahay. Soomaalida qayb ka mid a ninkay ammaanayaanba waxay yidhahdaan waa ay ay dhalay. Waxaa weeye caydii baa waxay noqotay ammaan. Khatartaasoo kaleeta marka carabku waxaad arkaysaa markaad suuq u dhacdo u baxdo, waxay dadka ilbaxnimo moodeen, waxay horumar moodeen, waxay ragannimo moodeen, gaar ahaan dadkii soo da'dii soo kacaysay inay erayo xun adeegsadaan, inay iscaayaan. Marka saa darteed laba kelmood markay isku dhaafaan waa iscaayayaan. Su'aal buu rabaa inuu ku weydiiyo, intuu ku caayo su'aasha ku weydiin. Ilaa dabeecadda dadka qaarkii ay noqotay haddaad si wanaagsan wax u weydiisa kaagama jawaabo, laakiin cay haddaad uga horreysiso su'aasha weydiisa wuu kaaga jawaabaya. Haddaad intaad caydo su'aashiina u raaciso waa kaaga jawaabaya. Tijaabooyin badanoo Soomaalida dad laga qaaday, gaar ahaan Soomaalida laga qaaday, yaa la hayaa. Intaad duqaad leedahay nin weyn, adeero waxaya waxaa muxuu yahay, saa inta ku firiyo ka dhaqaaqaya. Haddaad erey caya ka horreyso muxuu yahay tiraadana waa saas intuu ku yirahdo ka dhaqaaqaya ku jawaabo. Marka waxaa weeye wanaaggiina wuxuu noqday xumaan, xumaatadiina waxay noqotay wanaag. Marka waxaa la yidhi badaa'atu lisaani, inaad carabkaagu uu noqdo carab aan kontaroolayn, waxa xun iyo saqajaankan ka xishoonin, xarig xiraa uunan jirin, kan cay, kan cay, kan cay, ereygaad ku hadashaba waa cay, waxaad ka sheekaysana xumaato wey, qurun un wey waxaad ka sheekayso. Taas oo kaleeto marka la qayilayna wax lagu sheekeeya waa taqaanaa. Markii qaadka loo fadhiyo yaa waa taqaanaa wax lagu sheekeeyo. Markii la isu yimaado dhallinyaradu meelahay ku cawaysimayaan waxay ku sheekeeyaan waa taqaanaa. Afkan carabkan xumaatadii iyo nijaastu ay dabeecadda u noqotay, taa way taqwadana ka hadli rabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay arrintaasi islaamnimada dhan inay ka hor imanayso. Afkaaga oo xumaato bartaay inay islaamnimada ayna ka mid ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Ibni Mascuud radia allahu canhu, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed ay wariyaan, xadiis saxiixa weeye: laysa almu'minu bidacaani walaa billacaani walaa bilfaaxishi wala albadii. Qofka islaamka iyo Ilaahay rumeeyey ma aha qofka had iyo koor dadka duree naska wax ka sheega, kan sidan wey, kan sidan wey, kan sidan wey, walaa billacaani, lacnada la taagnaada. Soomaalida qayb ka mid a reer Shabeelle ninkii arkay ereygay qaadaanba naclad baa ka horreysa, nacalla, nacalla, nacalla baa ku jirta. Ba reer Shabeelle u taga idinku, ninka reer Shabeelle aha ereyguu sheegaba nacallaa kan ku yeelay, nacallaa kan ku yeelay, nacallaa kan ku yeelay wey. Maaha iimaanku saas. Walaa bilfaaxishi wala albadii, qofka afka xun ee carabkiisa aan kontaroolayn xumaan mayn wanaaguna noqoninna iimaanka iyo mu'minka maaha. Marka iimaanka aan sheeganayna islaamnimadu waxaa ka hor imanaya Afkan xun ee nijaasada aan ku hadlayno inaad ogaato wey ereyga aad ku hadlaysay xumaatada dabeecadda. Markan waxaa kaloo uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalam dadku laba qaybood wey: ninay waxaaniba dabeecad u tahay Ilahay ku imtixaanay, iyo nin horumar iyo ilbaxnimo moodahayoo baranaya. Markaasaa waxaa la kala yidhahdaa faaxish iyo mutafaxish baa la kala yidhahdaa. Alfaaxish waa ninka dabeecadiisu ay nijaasa tahay inuu wax caayo, erey hadda laba erey haddaa isla dhaaftaana caydaa ka soo horraysa. Midna mutafaxish weeyo, kaa intuu la saaxiibay oo saaxiib ka dhigtay oo habeen iyo maalin la joogay yuu isagii ku dayanayaa, isagii yuu ku dayanayaayo, isagii buu ka dabagelaya dariiqi suu yeela yeel buu leeyahay. Carruurteenna maanta Yurub joogtahay, carruurta yarkay soo kacaysa, ama markay kubaddiyo banooniga ciyaarayaan ama ay meel joogaan ay laba isqabtaan, bal dhegaysta, bal laba yar yaroo isqabtay oo midi xanaaqay wuxuu ku hadla dhegaysta. Waxyaabaad ka yaqyaqsanaysaan bay carruurta ku hadlayaan. Muxuu ka bartay? Saaxiibadii buu ka bartay. Mutafaxish wey kaasi. Midna waa kii waxanba keenay oo faaxishkii wey, dabeicaddiisaaba xumaatada iyo waxaan qurunka inuu ku hadlo. Midna waxaa weeyaan isagii buu ka bartay. Saas darteed buu xadiidka Abi Darda radia allahu canhu, Imaamu Tirmidi wariya saxiixa, wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam: ina Allaha la yubghidu alfaaxisha albadii. Allah wuxuu caroodaa, cara Allah ay ku dhacdaa qofka afka xun ee carabkiisa wax kastoo carabka dheer, carab dheerar kale, afka af dheerar kale, wax kastoo xumaata afkiisa ku gaara, kaasuu Alla u caroodaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka mu'miniintu waxaas ma sameeyaan buu Ilaah yidhi, dadka sameeyana cara Allah ku dhacda. Marka xaalad sahlan ma joogtid. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, Imaam Muslim xadiidkii saxiixa uu warinayay: ina Allaha caza wajal laa yuxibu alfuxsha wala atafaxush. Ilaahay ma jecla fuxshiga iyo xumaatada ruuxuu ku hadlay dabeecadu noqota, iyo midda iska keenkeenka, midka iska keenkeenka mutafaxushka ee barashada inuu isku dayo inuu bartaa, taan Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qof midna ma jecla. Hadduunan jeclaynna waa u caroodaa subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka Abi Darda radia allahu canhu hore aan soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid nabigu alayhi salatu wasalam, sida Imaam Bukhaari xadiidka xasanka Adabulmufrad uu ku wariyey, wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxish. Ninka xun dabeecadda ay u tahay iska ama iska keenkeena Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Naxariista Allana haddii usan ku jeclayn khatar baad kaga sugan tahay inaad gaarto. Dadka xataa markaad la dhaqmayso khatartuu carab ku leeyahay yuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nabiga, markuu soo hadlay buu wuxuu yidhi: bi'sa bnu lcashiira, reerka ninkaasa ugu xun. Markuu u soo galay nabigu alay slam si wanaagsan oo weji furan iyo hadal macaan buu kula dhaqmay. Markuu tegey bay Caaisha weydiitay radia allahu canha, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, hadalkaa tiriya ninka waxaad kula dhaqmaysa maxay ahayd? Muxuu u jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Caaisha wuxuu yidhi: ina shiraara annaasi cinda Allaahi mansilatan yowma alqiyaama. Dadka uu shar kale Alla agtiisa derajada shar kale gaara maalinta qiyaamada, man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshi, nimay dadku ka tageen weeye wuu idin afxumayn ka cabsigada, af xun buu hadal xun buu kugula hadli, iyo haddaad la hadasha wuu ku caayi, wuu ku aflagaadayn, dadku ay yidhaahdaan ay saa uga cabsadaan, uga warwareegaan inay la hadlaan, waxu sheegaan ama la fadhiistaan. Ninkaas weeye dadka sharka leh ee meesha xun la geyn doono, darajada xun leh maalinta qiyaamada Alla markii la hortaga subxana wa tacaala. Halkaa waxaa lagu tilmaamaya dadka la dhaqankiisa. Haddii aad ruux afnijaasa noqoto, ruuxaad laba hadal isla dhaaftaan ba caydo, lacnadda aad dusha ka saarto, waxa aad dhaqan ka dhigatahay, darajada Alla agtiisa aad ku leedahay dadka ugu shar badan qiyaamada inaad ka mid tahay inaad ogaato wey. Adduunyadiina dadkii kaa carar oo afkaagii sharkaagii baa loo joogi waayey, aakharana dadka ugu shar badan baa tahay. Marka khatar weyn inaad ogaataan loo baahan yahay. Innaga Soomaalideenni maanta waxaa ammaan noqday, ammaan waxaa noqday in wixii wanaagsanaa laga tago, wixii xumaana la sameeyo. War ina hebel aabbihiisa yeelihii saa yeelihii kan aha, waa reerkiina saa yeel, war inantiina saa yeel, waxa way wax lagu dhaqmo. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan afkan aan kontaroolayn ee carabkan afxumadan aan barannay, carab dheerarka, aflagaadada badani, waxyaaba Ilaahay kugu caroonayo, Alla uu jacaylkiisa kaa fogeynaya, iimaankaagii dhaawacaya, waxu dhimaya, aakharana darajo foolxun ku gaarsiinaya wey. Adduunyada dhibkay geysanaysaba inta aan la gaarin dhibaatadaas aakhara midda ku geysanaysa wey. Waxaa kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii hadalkii xumaa uu saa yahay, hadalka wanaagsani wax lagugu dambi dhaafo wey. Hadal wanaagsan haddii aad ku hadasho, erey macaan aad ku hadasho, Alla waa ku dambi dhaafaa. Dembiyadaada yaryaraa oo dhan taasaa lagugu dhaafaya. Imisaan dembi ku jira ayaa inooga baahan in loo dembi dhaafo, gaar ahaan dadkeena Yurub ku nool. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Haani ibnu Yaziid Calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu wuxuu yidhi: ina muujibaati almakfira badlu asalaami wa qilatu alkalaam. Waxyaabaha makfirada Ilaahay gaarsiiye, dembi dhaafka, waa hadalkoo la yareeyo iyo dadkoo nabadgelya la siiyo. Riwaayadka qaarka xadiidka waxay ahaayeen badlu asalaami wa xusnu alkalaami, nabadgelye dad inaad siiso, erey wanaagsan aad ku hadasho, af macaan dad kula hadasho. Waxaad ogaataan marka, haddii aad dareenteen inay soo badanayso arrintaasi, waa calaamadaha iyo astaamaha lagu garto inay qiyaamadii dhowdahay, qiyaamadii inay soo kaabi gashay. Astaamaha lagu garto afxumadan iyo aflagaadadan iyo carabkan aan kontarooleyna xumaatada dhaqan ka dhiganaya wey. Mar horuu soo bilowday marka, laakiin si fiican uu dhulka u qabsado, qiyaamadii waa la joogaa. Marka maadaama aan ku dhownahay hadda ama ina qabsadayba ama aan ku dhownahay, waxaad ogaataan qiyaamadii albaabadeedaan taagannahay, albaabadii akharaan taagannahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Ibni Cumar radi allahu canhu, Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayeen ee saxiixa: laa taquumu asaacatu xataa yahdara alfuxshu waltafaaxush. Qiyaamada ma dhici doonto ilaa ereyga xun, foolxumada dabeecadda dadka u noqota iyo kuwa iska kekeenka ee saaxiibada inta ka dhigtaan ka barta ay soo daahiraan, ay ummadda ku faafaan, ay ku baahaan dhulka. Qiyaamada lama gaaro, qiyaamo ma noqoto. Markaa qiyaamada markaas iman doontaa. Waxaa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Dabaraani rag lamidka warinaya saxiixa: min ashraati asaacati alfuxshu waltafaxush. Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid a alfuxshu waltafaxush, erey xun inuu ku hadla dabeecada inay noqoto ruuxu, ama uu iska keenkeeno, ilbaxnimo uu moodo, horumarnimo uu moodo, ragannimo uu moodo, geesinimo iyo sharaf uu moodo. Taasi calaamadaha qiyaamada inay joogto lagu gartaay yay ka mid tahay. Marka yaa arkay labadii ruuxa isku xanaaqda? Marar qaarkood waxaa is leedahay haweenkay u badan tahay arrintu, ood marka qaarkood is leedahay washow badankood afkooda khayr waa laga ilaaliyey. Ninka ibliisa waa shaqaysanaya, afka iridiisuu taagan yahay, ereyga khayrka waa kaa celinaya, kii xumaatada ahaana waa kugu tallaalaya. Marka walaalayaalow, haddaad ruuxa isku xumaataan, isu carootaan, meel kastoo xun idinka gaadho, afkaaga xumaata ka ilaali. Xaaladoo nabada iska badaa, ay ummaddu degan tahay, wanaag lagu jiro, iska badaaye, afkaaga xumaata ka ilaali. Inaad wax aflagaadaysi iska ilaali, wax caydo. Aafada labaad in tusaale u soo qaadanaya waxaa weeye ummadda tanna Ilaahay ku imtixaanay subxaanahu wa tacaala aljidaalu waalmiraa, dood iyo muranka. Meeshaa tagtaba laba ay saysato isxagxaganaysa, ama diin bay isku xagxaganayaan, ama qabiil bay isku xagxaganayaan, ama mabaadii kale isku xagxaganayaan, ama nin iyo xaaskiibaa isxagxaganaya. Muran iyo doodku hadduu bato, waxaa weeyaan waxyaabaha carabka afka uu keeno ee ummadda fasaadiya wey, khatarta ummadda ku haya wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa dalla qawmun bacda hadyin kaanuu calayhi ilaa uutuljadal. Ummadi ma dhumaan, dariiqa xaqa ah kama leexdaan, iyagoo hadda ka hor hanuunsanaayoo diin haystay. Haddii ay dhumaanse, astaamaha lagu garta waxaa ka mid a uutuljadal, dood unbaa ka soo haraysa, muran iyo qaylo, isxagxagasho, intaabaa ka soo harta. Marka hadday isxagxagashadii muranku bato, wuxuu bataa hadba inta diinta Ilahi laga fogyahay. Haddaad aragta laba wadaadoo isxagxaganaysa, xagxagashadoodu badato, murankoodu soo dhammaan waayo, hebel hebel iska celi ay tahay, inta diinta loo jiray ku tusaysaa in laga sii fogyahay. Saas darteed buu hadyiga markii laga fogaado Ilahi wuxuu ku tilmaamay subxana wa tacaala, wuxuu tidhi: fainamaa hum fii shiqaaqin fasayakfikahum Allah. Markay hadday rumeeyaan diintana saad u rumayseen waa wanaag, haddii kalena khilaaf joogta ay ku jirayaan, haddii kale khilaaf joogta oo diinta inay si fiican u rumeeyaan diidaan. Marka murankaasa nabigu alayh salatu slam ka diinta lagu murmaana, wuxuu nabigu alayh salatu slam xadiid ka asaxay: almiraa'u bilqur'aani kufrun. Waxbaa gaalo, dhaqan gaalo wey. Qur-aankoo lagu murmaayo dhaqan gaalo wey. Diinta Ilahay oo lagu murmo, dood laga kaciya, dhaqan gaalo wey. Markaad tirahda war Ilaahay baa saa yidhi, diintiisi baa sidana, muran buu ka keenayaa oo aragtida saasee reer galbeedkana maxay tahay buu ku leeyahay, muran buu ka xigaa. Markaase waxay yidhahdeen Soomaalidu qaacidadii waxay ka qaateen muranka warkay soo afjarayaan, wuxuu ku leeyahay kitaab alle diiday baa ka adag baa la yidhi, kitaab alle diiday baa ka adag buu ku leeyahay, ama 114-kan aqaanaa ka akhrisan mahaya ka adag. Wuxuu rabaa inuu ka doodo wax allaale wixii diinta Ilahay sheegto dhan inuu diiduu rabaa. Muxuu ku diiday? Afkiisa iyo carabkiisu doodaa keenay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay muslimiintu markay Ilahay diintiisa rumeeyeen, jasiiradda Carabtu ay nabiga raaceen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay khatarta ugu weynee soo ku fooda ku soo haysaa inay ka mid tahay.
Muranka iyo dooda dhex yaalla. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ashayطaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku waa ka quustay jasiiradda Carabta dadka jooga inay caabudaan. Hadda waxa u soo haray inuu ka soo galo u soo hartay waa inuu isku diro muran iyo dood u dhaliyo, wey laysku xoqmo, la isxagxagto, la kala fogaado. Waadna ogtiin maanta laba ruux markay murmaan berri qalbigoo caadi maaha. Markaynu muranno maanta waa kala durugnay, berri baynu murmaynaa waa sii kala fogaanay, maalinka saddexaad baan murmaynaa dagaal baa xiga. Saddex goor muranku markuu soo noqdo waxa weye dagaal baa xiga. Maxaa keenay? Waxaa weeye muranka iyo doodan aan diin iyo cilmi ku dhisnayn baa keenay. Masalada diinta marka laga doodayo waa adilo iyo xaq in laystuso, ruuxii haddii u qaadanna uu qaato, haddii kalena laga danaysto. Wax ka muhiimsan iyo wax kale loo gudbo, xaq inuu caddaada weeye muhiim. In lagu qasbo ruuxa inuu qaato maaha. Weligaa ha isdhihin xaqa ruuxa u sheegaysa ku qasab inuu qaato, ee waxaa waye u caddee xaq isu yahay wey. Hadduu qaatana na wanaag, hadduu qaadan waana yuuna waqti kaa dhumin, waqtiga yuunan kaa dhumin, adigana dembi yuunan ku gelin. Wuxuu yidhi nabig calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay afka iyo wanaajintiisa iyo doodda iyo waxyaabaha in la iska daayo: ana zaciimun bibeytin fii rabdi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Jannada bartamaheeda, riwaayadka qaarkood say yidhahdeen, ama jannada qaybteedaasoo kale bay guri ku yaallaan u ballan qaadaya ruuxii dood iyo muran iska daayay. Xataa hadduu xaq ku taagan yahay, hadduu ka gar leeyahay, ood garta adigu leedahay, xaqu adiga kula jiro, markaad caddaysay kadib muranka iyo xagxagashada haddaad iska dayso, guri jannadaa lagu ballan qaaday. Sababtoo muran iyo xagxagasho dhib mooyaan khayr ma dhaliyaan. Xaqa caddayntiisa iyo jadalka xasanka Ilahay uu sheegay subxana wa tacala waxaa weeye keliya inta ruuxa xaqu suu yahay aad u caddaynaysa bas, su'aashii mugdi kaga jirana aad u qeexayso. Intaa wixii ka badan ee muran ah ee sii waditaan ah, aljadal almanhiyu wey. Ama aad waxba ula hadlaysaba qofkani hebel iyo hebel baa kala tihiine, maanta mas'alada doodda intaad ku qabsato dhulka inaad la sinta wey. Waxaa dhici jirta arrintaas markay culimmada inoo hayeen diinta, reer hebella sheekh hebel lahaayeen, reer hebel sheekh hebel lahaayeen. Imisaan joognay goob fagaara oo reer hebella sheekhoodii keeneen, reer hebella sheekhoodii keeneen, xaqii oo u arkana uu dood ka xigo. Ilaan waxa weeye maanta haddii laga helo koofiyaddaa ka dhici, reerkiina sheekh kale raadsan oo waxaa weeyaan waa la casilaya. Marka waa inuu ka xigaa, muran buu marka ka xigaa, xaqii waa arkaa. Aljadalu almanhiyu ka wey, maa dalla qowmu wey ninkaasi ummaddii dhuntee jadalkiiyo doodda Ilahay ku imtixaanay wey. Waxa uu Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala mar hadday arrintu sidaas tahay, arrinta laga doodaay inay tahay ummaddii inay qaybsamaan inay keento. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodina oo muran iyo qaylaha gelina, marka aad fashilantaan ood burburtaan. Culimmadu raxmatullaahi calayhim waxa ay yidhaahdeen arrimaha markay ka hadlayeen, Bilaal ibn Sacd raximah allahu tacaala, ninkii taabiciga jaliilka, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula lajuujan mumaariya, haddaad aragto qof muran iyo dood ay dabeecadiisu too dhaqan ka dhigtay, mucjaban bira'yihi, isaga tuu yiri un ay la toosan tahay, faqad tammat khasaaratuh, khasaaradiisii waa la hubaa, gacanta lagu hayaa, khasaaradiisii waa dhammaystiranta. Muran iyo dood hadduu shaqa ka dhigto, hebel raddi iyo hebel ka daba tago xirfad ka dhigto, hebel dabada gooso afka gooso uu ka dhigto, muran hadday saa dabeecadiisu noqoto, isaga uuna isla toosan yahay, maankii deeqna uu noqdo, waxaad ogaataa faqad tammat khasaaratu, khasaaradiisi waa dhammaystiranta. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi: maa ra'aytu shayan adhaba liddiini walaa anqasa lilmuru'ati walaa adyaca liladatin min almukhaasamati waalmiraa. Ruwax diinta ka tirtiri og, muru'adiya sharafa qofkan ka dhaawici og, wanaagga iyo nolosha saaxiibtinimadana baabi'in og, ka dayici og, ma arag buu idhi muranka iyo doodda. Imisaa saaxiib ahayd oo masale intay ku murmeen kala tegey? Imisaa reer dhisnaa intay masale isku qabteen, xayr isku qabteen murmeen burburay? Balo fiirso. Imisaa ummado dhisnaa wax la isku qabtoo lagu murmee loo u baabaay? Imisaa nin loo dilay muran? Wahaakada. Marka saas darteed carabku dhibaatooyinka ummaddu u geysta waxaa ka mid ah ummad quwaddeedi, muranku quwaddeedi inuu baabi'iyo oo koox koox ay noqdaan. Halka aan maanta joogno iyo duligana aan gaarno muran iyo dood baa ina geey, muran iyo dood baa halka ina geey. Diinteennii waxaa faraheenna ka bixiyay muran iyo dood wey. Maslaxadeennii adduunkana waxaa gacanteenna ka bixiyay halkaa ina geeye muran iyo dood wey, iyo isqaqabsi iyo isxagxagasho wey.
Haddaan la isxagteen oo wanaagga lagu wada hadla, wax kalena la iska daayo, halka inaynan gaarnin yaan rajaynaynaa. Waxaan kaga hadlayaa qaybta afraad ee ugu dambaysa muxaadaradayda, anoo laga yaaba inaan ku dheereey. Islaamku hadday xaaladdu sidaas tahay muxuu ka qabtay? Ma aha muhiimaddu inaan tirinno carabku khatartaasuu leeyahay, khatartaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay. Khatarta keliya inaan tirinno maaha muhiimaddu. Waxaa waaye carabka khatartaa leh aynu soo sheegnay, xalka islaamku ugu talagalay muxuu yahay? Islaamku ma iska fasaxay mise waa qaabeeyey oo hab buu u sameeyey oo xuduud iyo xarga lagu xir u sameeyey? Xaqiiqadu waxaa weeyaan islaamku xargo caadi ah ma aheen, kuwa bir ah iyo katiinado u soo dejiyey xarig carabka. Katiinado markii lagu dhufto unan isdhaqaajin karin waa, laakiin adugu haddaad ku qabata wey. Askarigu boolisku xariga katiinada uu wato hadday jeebka ugu jirta ninka tuugga iyo dembiilaha wax kama qabato, laakiin hadduu intuu la soo baxa ku qabto ninka gacanta ugu jiraa. Marka katiinad baa diinteennu inoo soo dejisay, jeebabka iyo inoogu jirta, kitaabta inoogu taalla, gacmahan aan ku haysanaa, madaxan inooga buuxday. Haddaad ku dhajiso dhab aad ka siiso ma baxsan karo, waa kuu xiran yahay. Marka meeshaad rabtaad u hogaamin, dariiqaad rabtana waad marin, kaa rabtana aad ka celin. Haddii laakiin isagoo fasaxan aan xirxirinayn aad iska wadato, kolba adoon arkaynin yuu dariiq ka boodi. Wartan ilmaha carruurta haddaadan gacanta haynin uu kula socdo, imisa goor baad arkay isagoo leexday? Ilmaha reer carruurta imise goor buu dariiq ka leexdaa? Kolbaad la soo qaban, imisuu laamiga ku dhacay aad soo qabataa, saasoo kaleeta wey. Imisa ilmaha carruur guryaha joogto daaqadaha ka dhacaysa, daaqadda ka boodaysa oo laqa qabanaya, jikada iyo dabka laga ilaalinaya. Waxaa weeye haddaad iska sii dayso adoon kontaroolin oon baraarugsanayn iyo intaasoo god ku gelinaya. Laakiin haddaad xarig ku jabiso, xariggii baad haysaayo, markaad saa u soo qabata waa soo istaagaya. Waa xakamaha fardaha la geliyo kaleeto islaamku sameeyey. Marka saddex arrimood yaan ka soo qaadi lahaa tusaale oo qawaacid ahaana islaamku uu dejiyey. Kow, islaamku waxa uu yidhi oo inaad ku dhaqanta loo baahan yahay, madaxaaga ka buuxiso, alkalaamu mabniyun cala almaslaxa. Hadalkaagu waa inuu maslaxad ku dhisnaadaa. Maslaxaddu ma ku jirtaa waa inaad hadashaa. Kuma jirta miyaa iska aamus. Inaad aamusto iyo inaad wanaag ku hadasho, labadaa mid wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salam xadiidka saxiixeynka Abu Hurayra radi allahu canhu, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa ilaah iyo aakhira rumaysan aan wanaaga ku hadla ha iska aamus. Xadiidkaasi waxyaabo badan oo haddii aad ku dhaqantaan aad ka badbaadi lahaydeen baa jira. Soomaalidu maanta waxay moodaan afka Soomaaliga wax la yaqaan inuusan jirin. Way soo fulaan dad cad iyo dad madow iyagoo la saaran yahay caayaan, kan baktiga, kan kan ah, kan kan. Hadhow buu ruuxii af Soomaali kugula hadlaa. Markaasaa waxaa tirahdaa halkan yaa dhulka hoos uga gala, dhulka yaa hoos u gala. Maalin baan bas soo raacnay, Soomaali baan ahayn kooxa, laba haweenoo caddaana nala soo raacay, laba naagoodoo waxaa weeye weliba baadari ah oo dadka diinta ugu yeera kiristanka. Kooxdii baska la socotay oo dhan iyo ka bixiyeen kharashkii. Soomaali inay yihiin markay arkeen baskii bay ka bixiyeen, bas magaalo gudaheeda. Soomaalidii afka aamusi mayse, wargaasho maxay naga rabtaa bay yidhahdeen. Iyadii bay cayg u istaageen, way caayaan, way caayaan, joornaal bay la kala baxday. Soomaaliga iyada naga taqaan, ma ogin annaga ma garanayno. Kuwana waa la hadleen, waxay dhaheen war waxa kan iska daayo, haddii wanaag lidiin sameeye waxaan iska daayo. Waa caayeen, waa caayeen, waa wadeen, waa wadeen, waa wadeen. Annagayna rabtaa inayna dumato, annaga wax kale naga rabtaa, naagta kana, naagta kana, naagtan dhilada, waxaasay dabada ka galeen. Goortii baska meesha lagaga degahay la joogay yaa waxay tidhi islaamka waxaa fool xumeeyey idinkoo kale wey baktiyo. Labadii nin ee ugu darayd waxaan ka baqnay inay nafta ka baxda, naxdin nafta inay ka baxdo. Naagtii baan weydiinay, waxay tidhi hooyaday baa diinta fidin jirtayoo Mudug baan ku dhashay, 19 jirna ku gaaray, iskuulka Somaliya dhigan jiray. Maxaad malaysaa Soomaaliya soo kama taqaana maanta? Maalina nin xanuunsanayo sakaraadaa soo kaxaynay, annagoo Kenya intaan joognay af Sawaaxiliga wax yaqaana nagu jirin. Isbitaal baan keennay, doctoorkii baana lagu wareejiyey. Nin Sawaaxili aan ugu tagnay, ninka xaggaa laga hayaa buuri, waan isdaynay, wax afka garanaya ma jiraan. Ilahay wuxuu nagu badbaadiyey mid rag naga mid ah hadli gaaro, wuxuu caayi gaaray. Markuu na arkay inaana garanaynin buu ninka xaggaa laga hayaa. Af Soomaaligu nagula hadlay, ninkiiba toos soo waraystay. Waxaan idhi war xaggeed joogi jirtay? 15 sanaan Gaarisa takhtar ka ahaa. Gaarisa meesha Soomaalidu degaan 15 takhtar ka ahaa. Af Soomaaligu waa yaqaanaa.
Imisay ku dhacday af Soomaali intay ku hadleen fasaad ku dhacay. Haddii uunu qaadan lahaa qaacidada man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, wanaag ku hadal, aw liyasmut, ama iska aamuso, dhibkaaba ma gaareen, dhibaatada ma ku soo gaari lahayd. Marka luqaadka waxaad ogaataan ila khayr ha ku hadla ama ha aamusa marka la leeyahay waxyaaba badan baa ku jira. Kuwa intay wax isaga hadlaan sheekaystaan oo Soomaaliga ku sheekaysanayaan, sir bay ka sheekaysanayaan, midab Soomaaliya yaqaanuunan u haysanin baa ag fadhiya, faylkoodii rajiiskoodii buu geeyaa. Markaas 10-ka ku ag fadhiya, 10 baa afkaaga taqaanadan ogeyn, 10 baa wada jawaasiis afka isa saarayaan. Oo Soomaalida waxaad moodaa inay noqoninba. Maalin baan soo raacay bas Ingiriiska, laba Soomaali oo sheekaysanaysaan soo ag fadhiistay, af Sawaaxili bay u gedisteen, oo iyagoo Soomaali af Sawaaxili ay ku hadlayaan inaan ku hadlaya maxay war u hayaan. Hal saacoon sii soconay tareenkii, tareen buu ahaa, hal saacoon sii soconay anun bay haysteen. Markaan ka degaynay waxaan idhi kuwaa heri nabadgelyo. Labadii nin ilaa ay tareenkii u dhaafa saa unbay ii soo fiirinayeen. Marka waxaad ogaataan haddii ay dhihi lahayn man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, wanaagka ku hadla ma iska aamus, dhibaatadaasi ma soo gaarteen, dhibaatadaasi ma soo gaarteen. Nin baa wuxuu ku leeyahay xaggee layga soo raacay, weligayba sirtayda ruux ma ogaa, dad uma sheegin hebel mooyeene, yaa u sheegay? Gaalada ayaa gaarsiiyey. Agtoodu kaga sheekeeyey iyagoo afka garanaya, agtooda yuu kaga sheekeeyey iyagoo afka garanaya. Marka walaalayaal waxaad ogaataan qaacidada koowaadi, hadalkani wanaag ma yahay oo wanaag ma ku jira mise kuma jirin inaad tirada wey. Haddii aan wanaag ku jirin nabadgelyada waxaa ku jirta inaad aamusto. Nabigu calayhi salatu wasalaam saa darteed wuxuu yidhi min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxaan waxgal ku ahayn, wax kuu tarayna iska dayso. War waxaan waxgal ahayn, maslaxiya wanaag uuna ku jirin iska daa. Caytankan iyo xantan iyo waxan maxaa kugu wata, maxaa faa'iido kugu jirta, maxaad ka gaaraysaa? Bal waxaa weeye maslaxada ku jirta waxaa weeye ruuxa haddii aad xamatood wax ka sheegto, ruuxii waxaad ogaataa wax maadan yeelin, adu waad u caraysnayd, waxna maadan yeelin, dembigiisiina waad soo qaadatay, ajirkaagiina waad siisay. Salaadaad xaloo dhan taagnay iyo soonkaad maanta dhan soomanayd, ajirkiisi meel kale ku socdaa. Wixii uu dambaabayey, wixii xumaato ka dhacay isagana dembigoodiina adu kugu socdaa. Marka miyaad wax wasan baad samaysay mise wanaag baad samaysay? Xasan Albasri raximah Allahu tacaala nin baa u soo diray, u yimid, wuxuu yihi Xasan Albasri, niyahow waad i xamatay, maxaad ii xamatay? Intuu ku xanaaqay wuxuu yidhi ani agtayda darajadaadu ma gaarsiisna heeraan xasanaadkayga cibaadadkayga aan ku siiyo, xasanaadkaan shaqaystay darajo aan siiyo ma gaarsiisanid buu yidhi, waad igala liidataa intaas. Nin weyn oon u horo wixii aan shaqaystay iyo camalkayga saalixa waa ka liidataa buui. Marka hadalkaagu waa inuu maslaxada iyo mafsadada ilaaliyaa. Imaamu Shaafici raxmat allahu tacaala wuxuu la hadlayay ardaygiisii Rabiic, ardaydii waaweynada wax ka warisayha, wuxuu uhi laa Rabiicu laa tatakalam bima laa yacniik, waxaan dan kugu jirna ku hadlin. Fa inaka idaa takalamta, maxaa yeelay haddaad hadasho, bilkalimati, hal eray haddaad ku hadasho, malakatka walam tamlikha, iyadaa maalinkaa ku xukunta, adama xukuntid. Saa darteed Somalida waxay yidhahdeen hadal intuu afkaaga ku jiro ammaano leeyahay, hadduu kaa soo baxo tara gacan kuma haysid. Waxaa kaloo yidhahdeen sheeko afar gaadhay bay yidhahdeen, afartanna way gaari. Hadal buu hayn waaye, markuu hayn waayo yuu ku leey walaal waxbaan kuu sheegay ha sheegin, waxbaan kuu sheegay ha sheegin. Isagii baa gubanayo hayn la, wuxuu rabaa dhibka inaad la qaybsato, dhibka inaad la qaybsato. Safiya binta Cabdilmutalib radi Allah oo nabiga eedadii ahayd yaa waxay ku riyootay dagaalkii Beder ka hor, Maka iyadoo joogtay waxay ku riyootay dhagax Jabalo Abi Qubays intuu ka soo dhacay oo burburay, fininba finin guryihii u galay reer Makaad. Cabaas bay u sheegtay islaamnimadiisa ka hor bay, dagaalkii Beder ka hor. Cabaas ha sheegin bay tiri, arrintaas musiibo weyn bay u eg tahay. Cabaas nin saaxiibkii u tago wuxuu yihi ha sheegin adna, kiina nin buu u tago ha sheegin, kiina nin buu u tago ha sheegin. Cabaas baa Kacbada u soo dhaadhacay meeshay odayaashu fadhiisan jireen. Abujahal baa warkii gaaray, markaasuu yihi Cabaasow, raggiinnii baa nabinimo sheegtoon u adkaysan lahaayne, haweenkiinnina ma ku darmadeen? Haweenkiina wuxuu yidhi yaa kuu sheegay? Hadda waxaa weeye ii qari sheekada aad tiri hebelow bannaankay taallaa. Marka wanaagka ku hadal, oo xataa waxa aad haysee xumaatada in la sheega aad ka cabsanaysa ha sheegin, xajiso. Marka man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh fi kitaabi aladkaar wuxuu yidhi waxaad ogaataa buu yidhi qof kasta oo waajibaad Ilaahay saaraya waxaa ku habboon inuu carabkiisa hadal dhan ka xiro.
Ilaa kalaaman tadharu almaslaxatu fiih, hadal maslaxadda ku jirtay ay caddahoy u muuqata mooyeen. Hadday sinmaan marka, wamata stawa alkalaamu wa tarkuh, inaad hadasho iyo haddaadan hadlin waa isku mid, fasunnatu tarkuh, sida wanaagsan waa inaad iska dayso. Maxaa yeelay liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ilaa muxaramin aw makruuhin, hadalkii bannaanaa inuu xaaraan kuu jiitaa badan, waa sina badan caadada halkaas kuu jiidanaya. Waasalaamatu laa yacdiluhaa shayun, nabadgelyada wax u dhigma ma jiraan. Hadalkan mubaaxee kuu bannaanay isaga hadashay inuu ku jiitaa laga yaabaa, ku jiito ku jiito, marka dambena wax xumaata gasho. Bal u fiirsa, meelahan isugu nimaada badana waxaa lagu bilaabaa hadal wanaagsan, nabad soo maha, maxaa la waa la fiican yahay, kow reerihii ka warrama, ka warrama. Sheekada wax yar markay socotana waa leexataa. Ka warrama dhallinyaradii hebel iyo hebel iyo ka warrama, horta hebel ogow saasuu ahaan jiree, waa kula jidhay mugtaa mujeda, waa kula baydhay, dariiq bay kaala baxday. Marka waa hadalka aan maslaxadii ku jirin raajixa inaad isaga aamusta wey. Saa darteed culimadu raxmatullaahi calayhim ku gubaabin jireen. Qaacidada labaad inaad raacda loo baahan yahay waxaa weeye nafsuka axaqu bilcinaaya, naftaadaa kaaga baahan kow inaad miisaanka saarto. Nin baa u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuqbata bni Caamir radia allaahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuula Allaahi man najaat, see loo badbaadaa? Saddex kelimadood buu ku yidhi, saddex kelimadood. Wuxuu yidhi amlik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo, walyasacka beytuka, gurigaaguna ha kugu filaado oo xoolaha iyo hantida ummadda ha ku xadgudbin, wabki calaa khatii'atika, dembigaagana la oy, gurigaagu ha kugu filaado oo dhulka inta kula eg ka soco, afkaagana iska qabo carabkaaga oo ummadda ha ku xadgudbin oo waxa toosan mooyaan waxa xun ka ilaali, dembigaagana xasuusnow adigu aad gashay. Intaad hebel ceebtiisa, hebel waa lug laayahay, hebel waa ilaa yahay, hebel waa dabeecad xun yahay ku dhex jirto, inta ceebada adiga kugu jirta ma taqaanaa. Saa darteed culimadu waxay yidhahaan haddaad carab leedahay dadkuba carab bay leeyihin, haddaad hadli kartana dadku waa hadli karaan. Waxaad ogaataa intaad dad hilbooda saa cunayso ee ceebtooda sheegaysa, adna midun baa ceebtaada guray. Haddaad hebel ceebee leedahay dacaayadeynayso, adna midun baa ku dacayadeynaya ceebtaada bannaanka dhigaya, wax kuu qarsoon ma jiro. Laakiin ummadda haddaad badbaadiso, Soomaalida waxay yidhahdaan bannaankiisa mare maradiisu geed ma qabsado. Ninka bannaankiisaba mara maradiisa geed ma qabsado, waa ku badbaadaysaa. Marka inaad is ilaalisa wey. Marka waxa nabigu alayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta ee ugu khayr iyo wanaag badan. Ma rabtaa inaad muslimiinta qofka ugu daraja sarreeya noqoto? Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Min lisaanihi wa yadihi, fir carabka la soo hormariyey, carabkiisa qofkay ka badbaadaan. Marka carabkaaga hadday ka badbaadaan muslimiintu, gacantaadana ka badbaadaan, islaamna aad tahay, waxaad ogaataa dadka muslimiinta ugu fadli badan baa tahay, darajo aan gaari karin baad gaadhay. Marka ruuxaan maslaxadii wanaag kugu jirin intaad isaga hadasho oo darajo weyn aad gaari lahayd aad naar u galbatahay, khatar weyn musiibo weyn muslimiinay. Qaacidada saddexaad dadku hadday raacaan islaamku ku jiheeyo waxaa weeye carabkaaga haddaad ka adkaato janno waa lagugu hubaa. Carabkaaga iyo farjigaaga iyo alaabtaada haddaad ka adkaato adoo islaama, janno waa la hubaa, ee adiga ma lagaa heli. Haddaad u tukanaysa aad janno gashid, aad u soomaysood u gaajaysan tahay aad janno gashid, xajka intaa hantiya safar aad u gelaysa aad janno aadid, gabadhu intaasoo mara ay igu qafilan tahay aad janno aadid, waxaasoo dhan haddaad janno raadinayso halkaa loo fadhiya intaa safarta loo gelayo, labada haddaad iska qabata janno waa la hubaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu arrintaasoo kale tilmaamahayay, kow wuxuu yidhi aamuskaad aamustay oo dadka iska daysay bini aadamka carabkaaga ka badbaadisay waa sadaqa kuu socota oo diiwaan kugu jirta. Saa darteed xadiiska Imaam Bukhari Muslim ay wariyaan wuxuu yidhi sidaa yeel haddaanan kari karin, saa yeel haddaanan kari karin. Wuxuu yidhi tadacu nnaasa min sharika fa inahaa sadaqatun tusadiqu biha calaa nafsik. Sharka iyo afkaaga dhibkiisiiyo waxyaabaha lamidkaad bini aadamka ka badbaadin waa sadaqa joogto oo kuu socoto ood naftaada ku sadaqaysanayso. Wada carabkaaga markaa iska qabatay wey. Sadaqaduna maxay qabataa? Nabi waxaa ka asa alayhi salatu wasalaam inuu yidhi waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sadaqada aad la baxday dembigaagoo dhan bay kaa damisaa sida biyuhu dabka ay u baktiyaan. Dab haddaad biyo ku shubta waa baktiyaan, waa damaa. Dembigaagii karayay iyo dhibaatadiisii sadaqada aad la baxday yaa daminaysa.
Mujeeda marka waxaa weeye sada dembigaagii oo dhan hadday ay kaa damiyo, carabkaagii aad qabatay waa sadaqa dembigii kaa damiyo, aakhare maxaa jira? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, Imaam Albukhaari Muslim ay wariyeen, man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, yaa ii damaanad qaada labadiisa lafgar inta udhaxaysa, labadiisa lafgar afkiisa iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya yaa ii damaanad qaada inuu xafidayo ka adkaanayo. Adman lahu ljanna, janna u damaanad qaadaya. Afkiisa iyo labadiisa lugood dhexdooda yaa ii damaanad qaada inuu ka adkaado oon janna u damaanad qaadaa. Waa ballanqaadka nabigu, waa lama huraan inuu dhacdo haddaa ka soo baxdo, laakiin ha laynaga helo. Haddii lagaa helo ruuxii janno raadinayayo, janno ruuxii janno doon ahayo, in lagaa helo arrintaasa kaa xigta janno bas, wax kaloo kaa xiga ma jiraan. Ilaahay rumayso, waajibaadka la timaado, labadaana ka adkaato, janno waa hubaal. Marka jannadii bannaankay taaltaallaa, walaalayaal aan qaadanno, bannaankay taaltaallaa runtii, waa bannaan ka guro, ciidan kama sokeeyo, jiri ama mooryaan ama dayday kama sokeeyaan, ciidamo iyo wasaaradda difaaca ka sokeeya ma jiraan. Waa un kan ood xarig gelisa wey, labadaa meelood ood xarig ku xirta wey bas. Waajibaadka salaadan aad la timaado, haddaadan cibaado kaloo badan samaynin, sadaqaad badan aadan la bixin, kugu filan. Nin Soomaaliyeed baa waxaa leeyahay jannada laga sheekeeyey iyo naarta, wuxuu yidhi aniga jannada meesha dacda jannada haddii la igeeyo, meesha dacda haddii la igeeyo abaal baan ku qabi lahaa buuri. Dacda waxaa la yidhahdaa xooluhu markay biyaha cabahayaan ay daraf ku hayaan, meeshay biyuhu ku daadaataane lugaha xooluhu ay ku yaallaan. Wuxuu yidhi biyaha nadiifta haddaana cabinoo meeshaa dambe ka cab la yidhahdaa jannada, abaal baan ku qabi lahaa. Taaseed ku gaari waa labada inaad xirxirta wey. Marka waa inaad ogaataan inaad carabkaaga haddaad xafido jannada aakhira ku gelaysaa. Saa darteed culamadu waxay raxmatullaahi calayh, sida xadiidkii hore Abu Hureyre uu ka wariyey markuu tilmaamayey, wuxuu yihi khatarta ugu weyne bini aadamka haysata, qofka bini aadamka waxa ugu weynaa khatarta waa maxay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi man waqaahu allaahu shara maa bayna lixyayhi wamaa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay ka badbaadiyo sharka iyo dhibaatada labadiisa lafood ee garka, laftan iyo labada lafood waa afke, iyo labada lugood dhexdooda sharkooda qofka Ilaahay ka badbaadiyo janna waa galayaa buuri. Marka dad maanta badanoo Yurub jooga, gaar ahaan dadka aan reerka lahayn ee Ilaahay ka badbaadiya labada lugood waxa u dhexeeyaay, hadday carabka waxaa is leedahay waa ahlu janno, nimanka ahlu janna wey hadday salaadaha iyo walaha tukadaan, laakiin haddana waxaa xasuusanaysaa talow afkooda ma ka adkaadeen, siday labada lugood uga adkaadeen afkoodana ma uga adkaadeen. Labadaa isku dar, jannana waa la hubaa hubaal. Meel kaleba janna ha u doonin, meel kaleba ha u marin. Haddii xataa aad ka cabsatay jihaad inaad ku dhimato shahiido, tanaa janna lagu hubaaye. Labadan ka adko oo gurigaaga intaad la fadhiisato oad xarga u qaadatay iyo ul carabka iyo garaac, sidii ninkii Soomaaliyeed laga sheegay. Annaga waxaan dhihi jiray reer Shabeelle weye, goob fagaaraha neefi kaga timid iska wada buuri, ani iyadu waa isu joognaaye, ani iyadu waa isu dambaynaaye wada buuri. Goortuu guriga tagana dab intuu qaatay buu kala daalay, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey? Waa inaad carabkaaga markuu meel ka dhaco intaad guriga la tagto aad garaacdo weye, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey inaad tirahdo wey, aad la xisaabtanto. Saa darteed baa xadiid kalaa wuxuu ahaa waagu goortuu baryo, culimmadu ay isku hayaan raxmatullaahi calayhim, ma daciifa mise waa xasan, goortuu waagu baryo xubnaha dhan carabkay dhaarinayaan, annagu adaan ku daba soconnaa naar iyo jannaba, Ilaahay nagaga cabso, war Ilaahay nagaga cabso, war Ilahay nagaga cabso ileeyahay. Waayo carabka hadalkaad ku hadashay waa kii xadiidka nabiga kaas alayhi salatu wasalaam uu yidhi waagu markuu baryo ruux kastaba naftiisa sayladiiyo suuqu geynaya, fa muctiquhaa aw muubiquhaa, ama waad ka xoraysay naar, waad ka xoraynaysa ama waa halaagaya. Carabkaagaasi qaybta ugu weyna qaadanaya wey sayladda markaa subaxii istaagto, erey xun haddaad ku bilowdana waa halaagtay, erey wanaagsan haddaad ku bilowdana waa xoraysay, naar baad ka xoraysay. Marka walaalayaalow, carabka Islaam waxaa weeye haddaad ka adkaataay janna waa hubaal. Sidaa darteed bay culimadu waxay yidhahdeen raxima allaahu imra'an takallama faghanim aw sakata fasalim. Allahu naxariisto ruux hadlay oo wanaag ku gaaray ama aamusay oo lafiis u badbaaday, ama aamusay oo lafiis ku badbaaday. Khatarta leeyahay fiiri Ibraahim ibn Aadam, waxaan kusoo gabagabeynaya Ibraahim ibn Aadam aimada ka mid ah raxmatullahi caleyh hadal ku yidhi farash iyo shirarka iyo fadhiyada markii la fadhiyo Raganimada shirku maxay tahay baa la yidhi. Shirka raganimada leh, cuqaladu ay fadhiistaan, waayo araggiyo waxgaradku ay fadhiistaan, qofka bini aadamka uu ku taamo inuu ka qayb galaayo muxuu yahay? Wuxuu yidhi kow, an yakuuna alkalaamu calaa qadri adaruurati walxaaja. Hadalka shirk fadhiga lagu hadlayaay inuu baahida ku egyahay, hadal loo baahan yahay in lagu hadlo. Soomaalida waa ogtihiin markii meel laga hadlay inay yidhaahdaan hadal anaa dhiman looma hadlee, waxbaa dhiman baa loo hadlaa, hadal baa dhiman iyo masalaa dhiman baa loo hadlaaya, anaa dhiman looma hadlo. Marka an yakuuna alkalaamu calaa qadri adaruurati walxaaja, waxaad hadlaysaa hadba baahidu intay tahay inuu yahay wey. Kow, maxay tahay sababku? Makhaafata azalal, waa inaad ku simbiriraxatood ku kufto, inaad ka cabsanaysa wey. Fa idaa amarta fa axkim, haddaad wax amrayso si xikmad la dadka wax ugu sheeg. Wa idaa su'ilta fa afsix, haddii wax lagu weydiiyena si fiican wax u caddee dadku, hadalla cadcad oon laqdabad iyo warwareeg ku jirin ku hadal. Wa idaa dalabta fa axsin, haddaad dadka wax weydiisanaysana hadal wanaagsan ku weydiiso. Wa idaa ukhbirta, haddii wax laguu sheegana faxaqiq, hubso waxa laguu sheegay iska hubso. Waxdar ilikhaara waaltakhliiط faina man kahura kalaamuhu kahura saqatuh. Hadal badan iyo kan la qabsiyo, hebel ka dhexgal iyo hebel ka dhexgal iyo hebel ka dabatag iyo waxaana iska ilaali, waayo qofka hadalkiisu bata dhacdhaciisaa bata, qofka hadalkiisu badan yahay dhacdhaciisaa badan, dembigaagaa badan, aflagaadadaada badan, hadallo badanood inaad wax bi'isay aadan isu qabin oo wax samaysay yaa ceeb iyo aflagaada noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddii aad dhacdhacaagu bato hadal aad wanaag uga jeeday inuu xumaato noqdo, gaar ahaan weliba haddaad hadalka adigu wanaag u taqaano Soomaaliga kalena ama ruuxa kalena uu xumaato u yaqaano. Sidataan sheegaynay oo kaleeto, ay dhalay weeye oo kaleeto. Ninbaa maalin nin la weydiiyey ayna isku gobol ahayn, ninkana waa fadhiyaa, hebel ka war, hebel ka war, dadka qiimee baa la yidhi. Hebela waa nin ragad inuu yidhahdo, markaasuu ay dhalay. Ninkii hangool buu qaatay, wuxuu yidhi aniga adiga wey, war wanaag baan u jeeday, war wanaag baan u jeeday. Wuxuu yidhi caqli miya ay dhalay baa ammaano. Yalla ninkii la dhaqan ahaa ee kula gobol inuu fahmo waa laga yaabaa, laakiin nin kale ay dhalay waan kugu ammaanayay kana dhicin maysid. Marka walaalayaalow, erayada aynu ku hadlaynaay maslaxad iyo miisaan ha noqdaan. Waraabaha iyo bahalka inugu yaallana waa dugaag iyo halaqyaba inugu yaalla weeye, aynu iska ilaalinno, xarga aynu isaga xirno. Halkaa waxayna gaarsiiyey qoysaska Soomaaliyeed tirtiray dhulka la samey Yurub haddaynu joogno, halkaa ina geeyey afkeenna weeye, carabka wey. Waxaa laga yaabaa intaad magtuulooyin tagto reer wada degan oo nabada inuunas jirin. Maxay isku hayaan? Telefoon la soo diray war lagu sheegay isku hayaan. Gabadhii baa lala soo hadlaya, ma og tahay baa laleeyahay inuu guursay ninkii. Reerkii dhannaa burbur, wanaaggii waa baaba'ay. Intaasaa la dhihi. Ma og tahay baa laleeyahay ninku inuu kufuro inuu rabo. Reerkii dhannaa waa baaba'ay. Nin baa nin saaxiib ahaayeeno hebel inuu ree hebel neceb yahay ma og tahay baa laleeyahay. Ama intii telefoon loo soo diraa waxa leeyahay war naagtii inay gogol dhaafto ma og tahay. Waa halka erey lagu hadlay, reerkii dhannaa ee dhisnaa waa baaba'ay. Khalaas, waxa ka nool ma jiraan. Halkaa maxayna gaarsiiyey? Waa afka carabka aan kontaroolleyn wey, aan xargaha ku xirnayn, aan kataynada ku jabnayn wey. Marka walaalayaalow, afkeennani ama naar buu ina geyn ama jannu ina geyn. Adduunyada ama khayr baynu ku gaari ama wanaag baynu ku gaari. Weli ma aragteen ruux ka eed sheeganhaya afkaygaan iska xafiday, carabkaygaan ka adkaaday, wax ka eed sheeganaya ma aragteen? Imisaynu aragnaysa in shallaysan, qoomamaysan, walbahaar la joogi la hadaluu maalin yidhi, hadaluu maanta yidhi. Hadalka xunee tidhaahdana meel kasta wuu gaari. Soomaalida waxay yidhahdaan hadal lagu hadlay inuusan qarsoomin markay tusaale keenayaan. Nin baa faras qaato maalin dhan buu meel duur cidlaa usii ordahay yidhahdeen. Meel goduu afka saaray, markaasuu sodohdii wax ka sheegay. Markiibuu isa soo majiray guriga markuu soo istaagay waxay tihi horta maxaa laga kaasiiyaa, maxaa laga kaasiiyaa? Hadalka kaa soo baxaay meel kastuu gaaraa. Marka afkeennuna wuxuu noqday mindi afaysan oon weligeed gal la gelinin, gal yaan la gelinina hoos looma fororiye, sidaasaynu u wadnaa. Mid kastoo inaga mida seef buu wataa labada dhinacba af ku leh oo carabkiisa saasuu u socdaa, saasuu leeyahay. Ruuxii ka hor yimaada waa geliyaa, kan waa geliyaa, kan waa dhagaxa soo maartid buu leeyahay. Markuu nin Afrikaan soo maro dhagaxa soo maartid buu ku leeyahay. Mid Aasiyaana soo mari kan indhashiinaha fiiri bui, ay qalatada fiiri buu ku leeyahay, kuwan kuwa Ilaahay soo abuuray, Ilahay kuwa si uu abuuray. Mid baa soo maray gaashan xun fiiri buu ku leeyahay. Waxuma sheego, wanaag uma sheego. Afkaaga walaalayaal xumaatada lama baree, afka xumaan lama baree, wanaag inaad ku sheegtaan iska aamustaan, laba mid ha laga dhigo. Haweenkuna afka iyagaa uga khatarsan ragga xaggiisa. Ragga colaadaha dagaalka iyo qabiilka kicintiisa ku daran yihiin, qoyska burburintiisana haweenka ku khatarsan. Afku inuu khatar yahay nimaya waxaad ogaataan, Soomaalidu mahmaha bay leeyihiin, saddex baa murmay bay yidhaahdeen, anaa kaa khatarsan iyo anaa kaa khatarsan. Waxay yidhahdeen islaam waayeele iyo libaax iyo abeesaa murmay. Abeesadii baa waxay tihi aniga la iigu daayo. Reerkii bay soo gashay, muskay gashay oo bahasha hurdada badan aragteen way seexatay. Subaxii baa raadkeeda la arko, raad qaaday, meeshii baa lagu dilay. Kow waagaa ka baryay say hurday. Libaaxii baa yidhi maantan aniga weeye, tii way fashilantay. Wuu soo ciyey marka, waka hey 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 si laha waa uu ku baryey. Waxma haysooma isug bay tiri aniga. Reerkay u soo dabamartay. Maa moogtahay bay tiri ninkiinu maanta meeshaa gabar kula sheekaysanay. Ninkii saaduu gurigu usoo galay waxaan gool bay xaajada ka daba qaatay, waa lagu kala tegey. Wakaasay tiri anu saasaan sameeyey, reer dhaman soo burburiyey. Waad ogtiin shaydaankuna ninka ugu darajo weyn Ibliis ciidanka uu diro, ninka ugu darajo weyn maalin kasta habeenkii bay ribood keenaan, waxaasan soo qabtay. Darajada ugu weyn ninka bila sharafta la siiyaay waa guri dhisan ninkii soo dumiyey, laba isqabta kala geeyey, bila sharaf buu siiyaa shaydaanku. Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, ninkaasaa bila sharaf qaata. Ninkii nin soo dilay bila sharaf ma qaato, ninkii ma soo baabiya bila sharaf ma qaato, laakiin qoyska dhisan ninkii dumiya yaa bila sharaf qaata. Marka khatartaasi haweenkay ku badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta guud ahaan, rag iyo haweenba, Ilaahay laga cabsado. Walaalayaal, carabkan aan iska control. Bahalkan inagu yaalla waa dad, waa waraabe, waa dugaag, waa halaq, waa waxaan ku fasaadayno. Sidoo kaleeto waa khayr iyo gaadiidaan janna ku gaarne. Aynu kala ogaana meesha uu ina geynayo. Dabka holaca ah iyo jannadu aynu kala dooranno, meesha wanaaggana aynu aadno, dadkana iska dayno. Waa idinku dheereeyey, intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasal Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiinayaa lii walakum in khayrka inuu waafajiyo, sharka naga badbaado. Sal Allah wasalam ala Muxamed.
Jasaaka Allahu khayran canha sheekhana, waad ku mahadsan tahay, Ilaahna khayrkeeda ha ku siiya muxaadaradaas qayimka ah. Haddana waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala su-aalihii laga soo qoray maaragtay muxaadaradan. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay ninkii soo qoray su-aashani: walaal, haddii aan ag fadhiyo qof dadka xamanaya, ma kula jiraa dembiga? Se intee in leeg ayaan kula jiraa? Maxaan sase yeelaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad ogaataan xaqa muslimka uu qofka kale ku leeyahay waxaa ka mid a addifaacu can cirdihi. Markii lagu xadgudbo inaad jac ka tiraahdo. Walaalka hadduu nin kale ku xadgudbo, reer hebeleedan isku fiicnayn, inaad tirahda warewe khalad baa tahay, jooji. Waxyaaba ajirada waaweyn ee janna aad ku helaysa ka mid tahay. Marta waa kow, waa xaq uu kugu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi qofka muslimka ah xaq buu ku leeyahay qof kale. Waxaa ka mid ah markuu tiri walaa yakhdiluhu, meel lagu cirdigiisa lagu banaysanaya ama lagu xadgudbayo ugama baxo, kuma hojiyo. Marka waxaad ogaataa kow, meel baad kaga dhacday qofka islaamkaa, waajibku saaraa waad ka tagtay, xaquu kugu lahaana waa ku gabaadfashay. Taasi waa midda koowaad. Ta labaadi, dhegaysigaaguna waa kii sheegay oo kaleeto. Haddaadan dhegaysanin yuu sheegi lahaa? Haddaan laba dhegaysanin ninkan iyo wuxuu sheegi lahaa ma jiraan. Wuxuu u sheeguu helay oo ka dhegaysta, markaasuu sheegay. Marka isagu wuu hadlay, adna waad ka qaaday. Marka labada ruux, kan dhegaysanaya iyo kan sheegaya, waa isku dembi haddii uunan ka reebin oosan waxan kala hadlin. Haddaad la hadasho iskaa diidana, uga tag goobta, ku handad, waa kuu sheegaya dhe waxaa sheegaysa hebel, ku waani Ilahay dartii subxana wa tacaala. Laakiin ha u saamixin naftaada inaad dhegaysato iyadoo qof la xamanayo, qof wax laga sheegayo, xaqdarre lagu xadgudbayo. Wuxuu dooni ahaada, ama qabiilkaaga ama qabiil kala ahaado, ama Soomaali ahaado, ama caddaan ahaado, ama madow kala ahaado, ama carab ahaado, ninku dooni ahaado, qofka lagu xadgudbayo sharafkiisa wax loo dhimayaay, xaqa muslimku kugu leeyahay inaad ka difaacda wey. Haddaadan difaaci karin, awooddeeda aan lahayn ama aan lagaa yeelin, aad uga kacda wey goobta. Haddaad intaa kadib sii dhegaysato, ruux qasabna aadan ku ahayn, haddii laguu qasbo oo qori lagula dul taagan yaho dhegaysa lagu leeyahay, masale kale wey oo qofka ikraaha lagu qasbaay islaamku dambi ma saaro. Laakiin sida caadigan ognahay waa la iska macaansadaa. Anu kuma jiruu ku leeyahay, tusbax waa haystaa, wuu wardiyaya, xantana waa dhegaysanaya. Waa la mid isaga iyo kawaxabana isku mid wey. Muxuu tus ka leeyahay? Muxuu dhegaysanaya? Hadduu Ilaahay uu xusahayo, xaaraan baa lagu haya meesha musaa kaco.
Xaaraan baa lagu hayaa meesha musaakaco. Marka wuxuu leeyahay midna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kalama hadlayo ogow, kuma darsanaya wax, laakiin waa iska dhegaysanayaabuu ku leeyahay. Waxaasoo dhani ma bannaana, xaaraan weeye, dembigana isaga mid baa tihiin, ilaa xaaladda ikraah inaad tahay mooyeen. Waa inaad ka reebtaa hadduu kaa diina isaa kacdaa meesha. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay ninkii soo qoray su-aashani: sheekhow, sidee ayaan uga toobad keeni karaa kuwii hore ee dembi ahaa ama wixii hore ee dembi ahaa ee aan ku hadlay haddii aan hadda kabacdi iska ilaaliyo? Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Towbadkeenku waxay culimmada islaamku ka hadleen raxmatullaahi calayhim, nusuusta kitaabka iyo qur-aankuna ay sheegtay wey. Guud ahaan waxaa shuruud ah wixii horta inaad dayso waa kow, waad faraha kala baxdo. Soomaalida waxay yaqaanaan isagoo wax ku jira waxbaa la xamanaya, wuu qosli, astaqfirullah astaqfirullah wuu dhihi, astaqfirullah astaqfirullah buu leeyahay, waana la sii wadaa hadda ogow. Taasi toobad maaha. Kow, wixii horta inaad faraha kala baxda wey oo dayso joojiso. Laba, inaad ka shallayda wey, maxaa ku geeya aad tiraahdo. Laakiin weli haddaad ku faraxsan tahay ninkii hilibkiisa saad u cuntay waa iska daysa hadda, laakiin waagii saad u cuntay hilibkiisa aad ku faraxsan tahay, taasi toobad maaha. Inaad ka shallayda wey, maxaa ku geeya aad tiraahdo. Ta saddexaad, inaad go'aansato wey inaadan dib ugu noqon, mar dambe aadan u noqon oo waxaa iska dayso. Saddexdaa markii lagaa helo waxaa la kala qaadayaa hadalkaad ku hadashay. Ma hadduu dembi ilaahay aad ka gashay uu yahay, towbadiisu intaa way waa lagugu dembi dhaafaya, saddexdaas keliya. Mise haddii uu yahay dembi aad bini aadam ka gashay, hebel baad xamatay, hebel baad cayday, hebel wax ka sheegtay, maxaad samaynaysaa? Xaaladdaasi sida asalka ihi waxaa weeye inaad u tagto oo tidhahda walaalow saasaan ku yidhi cafi. Saa darteed nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi adduunka inta la joogo midkii midka kale ay xalaale ay cafi ha yidhahdo, oo inta aan la gaarin maalin qiyaamo oo laa dirhama walaa diinaara, shilin aan meeshaa lagu kala gadanayaa jirin oo acmaal saalixa uun la qaybsan doono. Marka asalku waxaa weeye inaad u tagto oo tidhaahdo war walaalow saa iyo saasaan kugu xadgudbaya cafi, hadalladaasaan kugu yidhi cafi. Sida haddii aad mahanti iyo maal ka haysato aad ugu celin lahayd. Waxaa isweydiin lahaa haddaba, haddii aadan ninkii arkiba karin, waa dhintay, meel dheer baad kala joogtaan, ama aad ka cabsanayso khatar ka weyn, saaxiib baad tihiinoo maalmaad xamatay, haddaad sheegtana waa kala go'aysaan oo colaad bay meesha isu bedeli. Maxaa la samaynayaa? Culamada islamku waxay raxmatullahi calayhim, Naasir Sicdi rag lamid markay ka hadlayaan arrintu waa masaalix walmafaasid wey. Haddii ay ka dhalanaysa dhibaato ka weyn, dhibaato ka weyn hadday ka dhalanayso sheegitaankeedu fasaad buu ahaa in laga hortago. Islaamku ma aha in la sheego ood u sheegto dhibaato ka weyn ay kasii dhalato, bal waxaa weeye waxay yidhaahdeen waa ka qarinaysaa laba arrimood baana lagaa rabaa. Meeshii wax lagaga sheega inaad difaacdo, meeshii wax lagaga sheego inaad jac ka tiraahdo, oo intaad ku xadgudbi jirtay aad heegan difaac isaga ugu jirto, aad bodyguard u noqoto, waardihii daba socday ee qoriga daba wata aad u noqoto meeshaad joogtaba. Ta labaad, inaad Ilahay dembi dhaaf weydiiso adoo Ilahay u toobad keenay, haddana Ilahay dembi dhaaf inaad tiraahdo oo Ilahay u barido inuu khayr iyo wanaag uu ka siiyo. Intaa kadib waxaa lama hubee waxaa la rajaynayaa in Ilahay kugu dhaafo. Haddii Ilahay kugu dhaafi waayo lagu qabsadana, de waa cadaalado waxa aad u shaqaysatay wey. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxa uu leeyahay ninkii soo qoray: waxaa jira dad dabagala qabiil ama qof oo yidhaahda sidaa iyo sidaa ayuu yahay qofkaasi ama qabiilkaasi. Haddaba dadkaasi qofkii la kulma oo ka xun ka waranka ama ka xishoonaya waxa ay ku hadlayaan inuu maarata ka radiyo ka xishoonaya, sidee ayuu yeelayaa ama maarata isaguna dembiga miyuu la qabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qayb ka mid a waan ka soo hadallaan uma kasoo jawaabnaan u malaynayaa, oo dadkii ruuxa haddii uu la joogo la xamanaya, dadkii hilibkoodii la cunaya, unan kana ka hadli karin ama ku raali noqo ama ku raali noqon inaad la dembi tahay, waa ka soo hadalay aadan mukrahan ahayn. Marka xaaladda ama qabiilkaaga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdee, waxaad ogaataa xaq lagama xishoodo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Xaqu xishood ma laha, qofka lagu xadgudbayana xishood ma laha. Hadduu maanta joogo ninkaas ama nin qaraabadiiya, maynan ka hadleen, waxaa maynan sameeyeen. Waxaa weeye walaalkii baa tahay muslimehe, ka hadal. Haddaadan ka hadli karin sow maaha, dadka ahalkaaga iyo qaraabadaada Wax kale kula kulan oo si kale ula kulan, waxaa markay galaan isaga tag. Ilaa markaad dan ka wada sheekaysanaysaan wax la yaqaano wey. Markay iska sheekaysanaya hebel iyo hebelkiisa hilibkiisa cunaan wax la yaqaano wey. Uga dig. Haddaadan uga digi karin ama shakhsiyad xumo adiga ku hayso, adiga shakhsiyad xumo ku haysaa. Dad waxaa jira shakhsiyad xumo haysan ku dhiiran karin waxaan waa xaaraan inuu yidhahdo. Ma odayga weyn baa waxaan waa xaaraan dhihi kartaa buu leeyahay. Waa talkii odayaashii amay ka xumaadaan buu leeyahay. Shakhsiyad xumo wey taas. Xaqa Ilaahay baa ka weyn. Haddii laakiin ama ay kaa diidaan ama aad ku dhici weydo, ha tegin meelaha lagu hayo, meelaha lagu hayo ha tegin. Saa darteed Ilahi subxaanahu wa tacaala waa ku ka hadlahayay dadka gaalada ee islaamka wax ka sheegaya, dadka la joogaayay sheekadii iska dhegaystaayey inay la mid yihiin. Innakum idan miluhum, iyagoo kalea tihiin buuri. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aalihii intaas baynu kusoo khatiman doonaa, maadaama ay rabaan culimmadu arrin muhiima inay inoo soo gudbiyaan, dhammaantoodna inay halkan soo fadhiistaan oo ay nagala hadlaan. Wixii su-aalaha waxaynu ku u gudbisan doonaa waqtiyada ka dambeeya ama maaragtay nadwooyinka iyo ilaa salaadaheena dambe. Marka culimada ayaa insha Allahu tacaala halkan soo fadhiisan doona, arrin muhiima ayay doonayaan inay nagala hadlaan, iyaga ayaynu ka dhegeysan doonaa. Inta ka horeysa waxaa la doonayaa Cabdi Waaxid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu iska gudagelaynaa in maaragtay culimadu ay inoo soo qadimaan arrinkaas muhiimka ahaa ee ay dhammaantood usoo fadhiisteen insha Allahu tacaala. Waxaanaynu hadda mid mid uga dhegeysan doonaa inagoo midigta ka bilaabana sidii maaragtay sunnadu ahayd. Sheekh Cabdi Cabdillaah, Cabdi Cabdillahi ayaa inoo bilaabi doona, deetana culimadu kolleyto arrinkii saas bay maaragtay aynu uga dhegeysan doonaa insha Allahu tacala. Falyatafadal sheekhana Cabdi Cabdillaah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan idiin sheegi rabnaa hadduu Ilaah yidhaahda akhbaar ka timid waddankeennii. Kullaytana waxaan u malaynayaa kalsooni lidinku qabo iyo arrintan lidinkugu soo gudbiyey, waana arrin lafdhabar noo ah oo caado nooba ahaan jirtayba Soomaalidu in ay runtii inay iska taakuleeyaan. Nin kastana wuxuu rajaynayaa berrito waddankiisi markuu hagaago inuu ku noqdo. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa wakhti dhow intaa Ilaah uu noo suurageliyo oo dhibaatooyinka uu naga saaro. Marka saddex codsi ayaa waddankii ka timid. Markaas ama santa laga furay magaalada Burco, soo Burco maaha, Ceergaabo ayaa codsi ka yimid. Waa la furay, laakiin wixii lagu dhaqaajin lahaa ayaa la leeyahay. Midka labaad, dhallinyarada walaalahanaga ee ka dagaalamaysa waxa weeyaan gelinka shanaad ee Soomaaliya ayaa iyagana codsi u soo gudbiyey shirka si wixii la tari kara iyagana loogu caawiyo. Qodobka saddexaad, Xamar meel agoon lagu xanaaneeya oo nin shakhsi ah waxa weeyaan runtii jeebkiisa uu ku waday ayaa iyadana qayli ka timid. Ayagana waxay soo gudbiyeen codsi si wixii agooda ama la kari kara waxa weeyaan loogu gudbiyo. Marka nin kasta wuu iska fahmaya baan u malaynay waxa asaga uu la baxo in ay tahay wax meel u yaallo, wax meel u yaallo, haddana ay dad ku noolaanay diintiisa ay ku noolaanayso inay tahay. Qof kasta waxa weeyaan waa ogsoon yahay. Ilaahna wuxuu qur-aankiisa ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala wixii la bixiya beddelkiisii in uu qofka u yaallo asaga oo ka khayr badan wixii uu adduunyada ku baxshay. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Waa ballan Ilaah uu qaaday weeye. Wixii la bixiyo khaliifkeeda waxa weeyaan waa mid ku yaalla weeye oo adiga lagu kaydaynaya maalinka qiyaama. Runtiina waxa weeyaan qofka wixii uu la baxay Oo khayr ahaa, wax kastaba ha noqda, wixiin buu aakhare ugu tegayaa un. Laakiin waxaadan la bixin waa wax adduunyada uga tegaysa un. Marka waxaan rajaynayaa in guntiga dhiisha intaan iskaga dhigno, wixii aan kari karno in waxa weeyaan aynu bixinno hadduu Ilaah yidhaahda, yaana loo kala harin. Maxaa yeele arrintan oo kale waa iscaaf, macnaha waxa weeyaan waa iscaaf weeye. Macnaha waxa weeyaan runtii dhibaato weyn oo jirta wax ka qabashadeeda. Qofka marka waxa weeyaan accident waxyaala uu ku dhaca, shilalka u gala, waad aragtay, iscaaf buu u baahan yahay in la badbaadiyo naftiisa. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala in arrintaas aan si wanaagsan u qaabilno, oo waxa weeyaan wixii aan kari karno, qof kasta wuxuu kari karo. Rag guddi baa loo saaray, annagu waanu idin ogeysiinaynaa un hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxa weeyaan ragga asaga ah in si wanaagsan looga farxiyo, taasaan rajaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kolley waa kelimo uu ama sheekhu ku filaa ama sheekhu ku filaa, laakiin waxoogaa waxaad moodaa maarta hala goobto unbay iska tahay maarta, yaan loo kala hadhin. Waa intii sheekhu yidhi weeye. Asal ahaan horta deeqsinimada iyo in wax la bixiyo oo ruuxu gacan furnaado waa akhlaaqiyaadkii jaahiliyadiina wanaagsanaa, islaamkuna uu sugay wey. Yacni inuusan ruuxu noqonin ruux gacmihiisu laaban yihiin. Marka xigta sharcigu waa xafiyey oo aad baa laynoogu booriyey, ballanqaadyo fara badanna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka bixiyey. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulati mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa, yuu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Yacni ninkii Ilaahay dartii wax ula baxa oo daacadnimo wax kula baxa, meesha uu kula baxayna meel sharcigu fasaxay ama wax lagu bixiyo oggolaaday ay tahay, wuxuu uu la mid yahay nin beer beertay oo toddoba macnaha waxa weeyaan sabuul ay u soo baxeen. Toddobada sabuulna mid kasta uu xambaarsan yahay 100 xabbo, waxaa ka soo baxaysa 700 xabbo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa kadib intuu doonuu sii labanlaabi doonaa. Nabigeennuna salawatullahi wasalaamu calayhi Caaisha markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, yacni ha weelaynin oo Ilaahay kaa weeleeyo, yacni wixii ha kaydsanin oo dadkii ha ka reebanin, haddaad ka reebato Ilahay adigna waa kaa reebanaya. Anfiqii tunfaq calayhi buu nabigu yidhi salawatullahi wasalam alayhi, kama qaal, bixi waa lagu siinayaa, bixi waa lagu siinayaa. Sida xadiidka nabigu sal lla alay slam tilmaamayo, sadaqadu lala baxaayey xoolaha wax uma dhinto, waxba kama dhinto. Ruuxa muslimkaana waxaa loo baahan yahay talagalkiisu inuu aakharo u bato, maxaa yeele daarta jiritaanka rasmiga uu ka jiro wey, nolosha dhabtaa miday ka jirta wey. In markaa tashigaagu xaggaa u bato oo xisaabtankaagu xaggaa u bato oo camiridaadu xaggaa u bato, kaydkaagu xagga u bato ayaa laga maarmaan ah. Tanna aad iska gacan bidixayso. Saa daraaddeed nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid wuxuu neef buu qalay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Deriskaa la kala siisiyey marka. Markaasuu nebigu Caaisho yimid, wuxuu yidhi maxaa hadhay neefkii, maxaa ka hadhay buuhi. Garab baa soo hadhay bay tihi nebi allow. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, neefkii oo dhan waa inoo yaallaa garabkaa mooyaane. Macnaheedu waxa weeye neefkii miisaanka aakharuu saaran yahay, xasanaadkiisii kaydka aakhare inoo yaallaan, garabkaa inugu soo hadhay mooyaane. Laakiin garabkaasaan la garanayn miyaynu cuni doonnaa mise isagana kaydkaanu ku darsan doonnaa maarata. Saasaa xisaabtanka ruuxa muslimkaa inuu noqdo loo baahan yahay. Runtiina waxa weeye waa naftaada ka bixi oo naftaada u bixi wey. Mashaariicdan hadda laynoo soo qadimayo, arrimahan laynoo soo bandhigayo, waa arrimo waddankeennii dhismo u ah wey, oo dadkeennii waxtar u ah wey, berrina innagu aynu ka faa'iidaysan doonno weye. Marka yacni yeedhidda laydinku baaqaya idinkana ma aha inuu barnaamij yahay runtii waxa weye laydinku culaysinayo, bal waxaynu meesha u nimid bay ka mid tahay. Ahdaaftii meesha ina keentayba waxaa ka mid ah wixii tabar ah iyo waxaan tari karayno inaan ku caawinno khayrka socda ee berrito inaan fiici doono, maantana dad badan oo muslimiin ay ka faa'iidaysanayaan waa ka mid. Jaanis ninkii kuu soo qadimay walaalkaa yidhahdo jaaniskan ka faa'iidaysa ku yidhahda, yani waxa weeyaan waa kuu faa'iideeyey, xumaan kuuma keenin. Ninkii maalan waxa weeyaan jaanis tijaariya kuu keenay Ma ujeeda? Yani jaanis ganacsiga kuu keenay, wuxuu ku war meelebla, yacni shay hebel baa ka socda, suuq hebel baa ka furan, suuqa isagaa niyow ka faa'iidayso wixii keen ku yidhaahda. Ninka inuu kuu faa'iideeyey oo kula teliyo oo maslaxadaada kaala teliyin baad ku tirin, soo ma? Sidaasoo kale wey marka. Yani waxa weye marka qaabkan oo kaleeto wax laydiin weydiinayo ma aha in laydin culaysinayo, laakiin daartii asalka ahayd ayaa laydinku baaqayaa inaad macnaha waxa weye kayd dhigataan. Marka hadda ka horna insha Allahu tacala waa laydinku ogaa inaad waxoogaagaas, laa shukra cala alwaajib bay carabtu dhahan, laa shukra cala alwaajib. Shaygu mar hadduu waajib yahay laysuma mahadnaqo. Salaadaad tukatay saa daraaddeed waad ku mahadsan tahay laysma yidhaah, waaba waajiba. Sakadaad bixiso waa macnaha waxa weye waad ku mahadsan tahay ma ah. Ayadoo aysan saan ahayn baan haddana idinku mahadnaqaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Yani waxoogaagaas gaaladu diintiina ugu talagashay inay ku fasaadiso inaad mashaariic khayr iyo diintiinni aad ku dhistaan, runtii waxa weye waa wax Ilaahi subxana wa tacala laga heli karo. Marka barnaamijkaas kolley waxaan sawdkayga u dumayaa, sawdkii sheekha ayaan u dumayaa. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa la yidhi wacdi waa Alla ka cabso, waanana waa midaad maqasheen. Waxaad ogaataan, waan ku dari lahaa anugu, in badanoo Yurub joogtay adduunyada baa ka tagtay. Imisaa taajir tegay oon waxba laga haynin, imisaa nin madaxa dhintay oo magaciisii baaba'ay. Keliya intii wanaag hormarsatay baa nool. Waxaad ogaataan wanaagga la hormarsaday xataa hadduu gaal yahay Ilaahay dartii inuu ku hanuuniyaa laga yaaba. Xakiim ibnu Xisaam oo aad u sadaqa badnaan jiray waqtigii jaahiliyada, markuu islaamuu nabiga weydiiyo maxaa iiga soo haray buuhi, aslamta calaa maa aslafta buuhi, xoolihii aad la baxday ee khayrkaad samayn jirtay dartii baad ku islaamtay, Ilahay islaamnimada kuu siiyeyba. Islaamnimada hanuunkaba waxa laguu siiyey waaba khayrkaad hormarsatay. Waxaa u malaysaa qofkii Islaam ah marka xaaladdu ma sahlana. Waxaa laga yaaba waxoogay jeebka ku yarhay inaad tidhaahdo markaa suuqa u baxdana caawaad galbataadoo waxba ka haynin, aakharna ma haysid, adduunna ma haysid, war way bixi, xoolo way tegi, ninkii wax la baxa Ilaahay hormarsada unbaa ka hari. Inay waa dugsiyo oo dadkiibaa diintii in lagu soo dabaalo la rabaa, fadhiyadan oo kale iyo casharadoo kale in lagu siiyaa la rabaa. In waa maatiya agoon oo haddii aan la garab joogsan berri reer galbeedkaa soo qaadan. Meeshiina ma aqaano, laakiin meel annagu aan joogno 1500 oo carruur Soomaaliyeedaa lagu hayaa. 1500 oo carruur Soomaaliyeedaa lagu hayaa. Tacsiban maan dhawo taag marray mid koox carruur da'doodu ay 14 iyo 19 ilaa 20 u dhaxayso oo 80 dhan baa meesha tacsi isugu timid. Iyagu baa isu tacsiyan, ruux weyn kuma jiro, waa dadka iyagu hayaan. Qolaa hooyadood Ruush ku dhimatay baa la yidhi loo tacsiyanay. Ilaah baan ku dhaartay haddaad arag indhaha haddaad saarto mantag ma huri maysid, say foolxumadu ogyihiin. Waa aqoontaasoo kaleeto la garab istaagay. War carruurtii ubadkeennii diintoodii inaan badbaadino oon garab istaagniyo inay gaala gurato labadaasay taagan tahay. War aqoontaa la garab istaago, kuna dacwaa lagu wadaa. Midina dhiig Islaam baaba daadanayo, gaalay foodda isku hayaan oo gaal iyo Islaam bay taagan tahay. Waa saddexaan kala dhicin. Mid walba markaad maraysaad leedahay kani gar leh, ninkii maalin uun wax la bixi lahaayow yaanta ina ku dhaafin. Waxaa la yidhi bakhayr laba goor buu khasaaraa. Ninka bakhayr la yidhahdo laba goor buu khasaaraa. Mar waad khasaari oo khayrkanuu waayi, marna wuu khasaari oo kolba lacagtii jeebkiisa way ka bixi, kolba lacagtii jeebkaaga way ka bixi, khayrkana waad waayi. Laba goor baad khasaartay. Jeebkaaga ka bixitaanka hadaad khasaaro u qabto, tani waa faa'iido. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, kolba sheekheenaa dhammaystiraya, horena waa loo sheegay. Waxaan dhihi lahaa saddexda arrimoodii waa saddex biyo kama dhibcaan, waana maanta ninkii wax isku haya meeshuu jeebka gacanta gelin lahaa wey. Soomaalidu markaasoo kale waxay ka hadlaan sanka carabka geli bay yidhahdaan. Wallahu aclam.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Arrinku muhiimada waa intay culammadu tiri. Kulankeenna arrimihii kulamada khayrkaa lagu sheegay bay sadaqadu u horreysaa.
Saddexda kulanee alla oggolaadees ammaanay, ka koobaad laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, kii koobaad buu marka noqday. Markaasi uu xaqiiqoobo kulankeennan inuu yahay kulamadii alla oggolaadee ka raali noqday ee dembi dhaaf iyo janno lagu helaayey, mawduucan sadaqada waa in culays weyn la saaro. Midda labaad waxaa weeye man asbaxa walam yahtam biumuuri almuslimiina falaysa minhum. Dhibaatada ka dhacaysa adduunka dushiisa ee muslimiinta lagu hayo haddaynaan danqan dabcin, iyaduna waa wax nusqaan fii iimaanina ku jirta wey. Waxaa saddexaad oo aan ku darayaa, wadaadadu waa martay, aniguse idinkaan idinka mid ah. Bishaana saddex jirkaygii ku dhammaaday, haddaad xusuusataan 93kii bishaanaan idiin imid, 3 jir baa ii buuxsamay. Sir baan idinka hayaa, sirtaan idinka hayaa waxa weeye hantidii dalka lagu dumiyey innagaa dhiibnay, qoladeenna dibadda joogta. Kafaara gud baa maanta nala gudboono inaynu bixinno sidii Cikrima Abijahal oo markuu soo islaamay yidhi xoog iyo xoolo waxaan leeyahay, mise Khaalid bin Waliid buu ah radia allaahu canhuma, wax badan baan gaalnimo ku shaqaynayey, gaali u adeegayey, naf iyo maal waxaan leeyahay allay u xabisan yihiin. Marka kafaara gudka nala gudboon maanta waxa wey inaynu wixii xilligan ka dambeeya talada iyo xoogga iyo hantida iyo xoolaha aynu waddankeenni ku dhisno wey oon dhiibno. Midda afraadeen ku daraya waxa wey, waxaad mooddaa mawduucu kadiis inuu yahay dadkuna waxay ku soo talagaleen safarka, qof walba jiscinkii uu soo qaatay waa wixii safarkii uu ugu talagalay. Marka waxaynu haddeer taagtaagno laa yusmin walaa yugnii min juuc. Rixladuna waa cabbaartay oo maalinka afraad baynu ku jirnaa, dadku waa aanbabax bilaabay, waxaa gacanteennaa ku jira dabayaaqo wey. Marka hawsha la inoo keenay iyo waxaynu haddeer taagtaagnaayey isma gudaan. Waxaan ku talin lahaa laba masale, labadaba ha la yeelo. Horta haddayaan wax lala harin siday culammadu u sheegeen, oo sidii haweenkii asxaabta markii nabigu uu yidhi tasadaqna, haddaad haweenkii tihiin halis baan idiin arkay wax dhiiba, dhagaha waxay ku siteen iyo waxay gacmaha ku siteen dahabkii bay wada tuureen. Hala tuura maanta dahabka kow. Midda labaad, muwaasalaadku waa ka sahlan yahay. Qolada soo gudbisay mashruucan gargaarka iyaguna sanduuq iyo cinwaan ha sameeyeeno, markaynu meelahan ka nimid ku noqonnana ictibaar ha la siiyo. Qolada maanta shahaado la siin doono oo aada u timid oo reer Dhaanish ah, Denmark oo kale iyo Norway qolada ka timid iyo Finland qolada ka timid, iyo hadday jiraan wax meelo kale ka yimidba, kollay tirakoobka iyo waxa iyo dad baa xisaaban oo ku shaqa leh, cinwaan iyo wax intaa qaadataan markaad xaggaa tagtaan wax soo gudbiya, wax soo dhiiba. Anigu war badan idin odhan maayo, warbixintii baan idinku daray oo inta la sheegaye waa ka hadlay. Aan idhi hiil iyo hoo degdega baa dalkii u baahan yahay, qoladan dagaalamaysa iyo qolada dadka waxbaraysa agoonta uruurisay iyo maxaakiimta madaarista iyo macaahidda. Weliba muddo hadda bil iyo waxyaraan soo maqnaa baa kuwo cusub lasii furay. Marka in gargaarkaas joogta noo noqdo, haddeerna wixii la dhiibi karaa la dhiibo, canaawiinna la qaato, markii dib laysugu noqdo odayaasha ka yimid ururada islaamka ay si gaara uga tashadaan, iyaguna ay kulan sameeyaan. Marka arrintu waxay u baahan tahay dadaal dheeraada, dib isugu noqosho.
Deg deg wax loo dhibo wixii haddeer la heli karo, la laaci karo, laakiin saluuggaa yar baa igu jiro. Waxaan is leeyahay jiscin baa lagu soo talagalay, jiscinkiina dabayaaqo wey. Marka waa kaa, waa iska dhacdhacaysa alwaaxdii, kartuunkii uu iska dhacdhacay. Marka raganimo iyo dib isugu noqod iyo canaawiin kala qaadasho iyo howlaha wax ka qabasha inoo ballana. Aad baad u mahadsantihiin. Tagsomika.
Jasaaka Allahu khayran. Ilaa khayr ka siiya culimadeena baraarujintaas qiimaha badnayd ee ay nagu baraarujiyeen inaynu Ilaah hortiis wax sii geysanno oo aynu ku kordhisano miisaankeenna khayrka. Walaalayaal, karaatoonta ama kartoonnada sadaqada lagu ururinayo waa kuwa dhexdiina wareegaya, qaarna albaabka ayaa lagu hayaa ciddii wax ku ridaysa. Cidda isqoraysa ama rabta inuu gadaal ka soo bixiyo aan hadda waxba haynin wuu nala soo xidhiiri karaa ama hadda ayuu la soo xidhiiri karaa suu magaciisa iyo ciwaankiisa u bixiyo. Wixii intaa ka badan ururada ayaanu insha Allahu tacaala ama muxaadarada dambe laftigeeda waxaanu idin siin doonaa adress ama meel boos jiraa kusoo shubtaan. Ururada ka yimid magaalooyinka waaweynna kulan bay samayn doonaan habkii maaragtay loo xoojin lahaa maaragtay caawimadan oo muhiim ah run ahaantii. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.